لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigu wuxuu ka bilaabanayaa maanta aayadda 41aad oo ka mid ah suurat lmaa-ida. Waxaan kusoo dhex jirnay aayadihii lagaga hadlayay axkaamta, khaasatan xuduudda loogu talagalay bini aadamka qeybtiisa qalloocsan in lagu toosiyo. Aayaddan marka waxay ka hadlaysaa oo lagaga hadlayaa dad bulshada ku dhex jira oo bulshada muslimka iyo mujtamaca muslimka ku dhex jira, nebigana la noolaa sal alla alay wasalam, waqti walbana jira, ayaa lagu tilmaamayaa cadowna ah in la iska jirana loo baahanya. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: yaa ayuha arasuulu, rasuulow, laa yaxzunka, yaysan ku murginin, aladiina kuwa yusaaricuuna degdegaya, fi lkufri, gaalnimada dhexeeda kuwa ku degdegaya, oo min aladiina kuwii ka mid ahaa hadduu yahuudoobay, samaacuuna hum iyagu samaacuuna kuwa maqlid badan wey, lilkadibi beenta, samaacuuna ha laa yaxzunka yayna ku murugelinin aladiina kuwa yusaaricuuna degdegaya fi lkufri, gaalnimada ku degdegaya, oo min aladiina kuwii ah kuwii ka mid ah qaaluu yidhi aamanaa waan rumaynay, biafwaahihim afafyaalkooda sidaa ku yidhi, walxaal bay saa dheheen lam tu'min ayna rumaynin, quluubuhum qalbiyadoodu ayna rumaynin. Iyo wa min aladiina kuwiina ka mid ah haaduu yahuudoobay, labadaa qolo ah, samaacuuna hum iyagu samaacuuna kuwa maqlid badan wey oo dhagaysi badan lilkadibi beenta, samaacuuna kuwii maqlid badan weye liqawmin dad aakhariina oo kale, dadkaa kale oo lam ya'tuuka aan kuu imaanin ayay aada u dhagaystaan warkooda. Yuxarifuuna way bad alkelima weedii ereyadii bay bedelayaan, min bacdi mawaadicihi meelihiisii kadib, meelihii ilaahay dhigay kadib bay bedelayaan. Yaquuluuna waxay leeyihiin in uutiitum haddii laydinla yimaado haadaa kan fakhuduuhu qaata, kan la bedelay oy bedeleen haddii laydinla yimaado oo cid kale idinla timaado ka qaata, wain lam tu'towhu haddaan laydinla imaaninna faxdaruu digtoonaada iska jira. Waman yurid illaahu ciduu alla doono fitnatahu fitnadiisa ciduu doono falan tamlika ma aad helaysid lahu isaga min allahi xagga alle, falan tamlika ma milkinaysid lahu isaga min allahi xagga alle uga milkin maysid shay-an waxba. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye lam yurid illaahu alla uusan doonin an yutahira inuu tahiro quluubahum qalbiyadooda inuu tahiro. Lahum waxaa u sugnaaday fi dunyaa adduunyada dhexeeda waxaa u sugnaaday khizyun hoog baa u sugnaaday, walahum waxaa u sugnaaday fi laakhirati aakhira dhexdeedana cadaabun cadaab baa u sugnaaday cadiimun oo weyn. Waa qolo munaafiqiin ah iyo qolo yahuud ah. Bulshada ilan yahuudna way ku dhex noolayd, niman munaafiqiin oo islaamnimada muujisana way ku dhex noolaayeen. Rasuulkaa marka waxaa leeyahy sal alay wasalam yaysa ku murgilin, waxba ha ka murgin kuwa gaalnimada dhexeeda ku degdegaya, yacni si aan ka fiirsi lahayn bay gaalnimada ugu ordayaan oo ugu degdegayaan. Kuwaasoo laba qolo ah. Qolo waa qolada yidhi waanu rumaynay afka ka yidhi, iyagoo qalbigooda uusan iimaan ku jirin. Qaaluu aamanaa biafwaahihim walam tu'min quluubuhum. Qoladaas waa munaafiqiinta. Qolada labaadina waxa weeyaan waa kuwa yidhi waa yahuudownay, wa min aladiina haaduu, kuwa yahuudoobay wey. Labadaa qolo gaalnimada ay ku degdegayaan waxba yayna ku murginin baa nabiga la yidhi sal lla alay slam. Maxaa yeelay Iyaga unbay dhibi, iyaga unbay dhibaatadu kusoo noqone, adiga waxba kuma yeeli karaan. Ilaahay baa kula jira subxana wa tacaala, ku waardiyenaya, waxba kuma yeeli karaan. Hadday gaalnimo ku degdegaan oy qaataan, oy yani waxa weye si fiican u qaataan, ayagay jirtaa, iyagii ilahay baa ka xisaabtamaya way maana. Iyagii baa lasii tilmaamo, waxaa la yidhi waxay aada u dhegaystaan oo maqlid badan yihiin beenta. Waa dad beenta aada u dhegaysta. Waxaa kalooy aada u dhegaystaan kuwa aan adiga kuu imaanaynin, waa madaxdoodii iyo odayaashoodii iyo kuwo gadaal xagga jooga oon adiga majaalistaada iyo masaajida iyo meelaha wax lagu sheegay iyo aan kuu imaanaynin, kuwaasay si fiican wax uga dhegaystaan. Saas maanaa waa kuwa yani waxa way hogaamiyaashooda, kuwaasay aada u maqlaan, kuwaasoon kuu imaanaynin. Khaladaadkooda waxaa ka mida Ilaahay kuwaas ay u tegayaan ee ay wax ka dhegaystaan ee hadalka ka maqlaan, kuwaasi yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadicihi. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii iyo hadalladiisii meeshii uu dhigay bay ka bedelaan oy ka leexiyaan. Laba macnoba waa sugan, waan soo marnayoo, yacni inay macnihii si xun u turjumayaan, Ilaahay kitaabkiisii bay si xun uga turjumayaan, oo markay doonayaan dadka inay u fasiraan sidii Ilaahay uu ugu talagalay uu u qastay si aan ahayn bay dadka ugu sheegayan. Ama meehee xarafkii meesha ku yaallay laftiisayba wax ka bedelaya, xarakada iyo shaqalka iyo dhibcaha iyo waxbay bedelayaan, waxaasoo keeni kara macnihii inuu isbedelo. Marka yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadicihi yaquuluuna in uutiitum hada faquduuhu wain lam tu'tawhu faxdaruu. Sharcigii ilahay markay bedelaan, sharcigii ilahay markay bedelaan oo mid iyagu jeebkooda ay kala yimaadeen ku bedelaan, kaa ay jeebkooda kala yimaadeen bay isu dardaarmayaan. Dadweynihii waxay ku leeyihiin kan aan bedelay haddii la idinla yimaado oo Maxamed iyo ama cid kale kanoo kale ay idiin keento ka qaata. Kan aan bedelay waxaan ahayn laakiin haddii la idinla yimaado ha yeelinay, ka taxadara, iska jira. Saas oranaya. Waxay ahayd baan leeyahay oo aayaddan iyo aayaadka soo socdaba ay ku yani waxa way ku saabsan yihiin laba yahuudi ayaa sinaystay, nin yahuudiya iyo naag yahuudiyadda. Nabigay u keeneen sal alla alay slam. Markay marka u keenayaan way la soo dardaarmeenoo waxay ku yidhaahdeen sidii aynu naqaanay si ka gedisan hadduu idinla yimaado ha ka yeelina, u taga bal wuxuu yidhahda soo arka. Nabiga markay u keeneen sal alla alay wasalam wuxuu ku yidhi Tawreed maxaa ku yaallay? Maxaad ku samaysaan sidan oo kale markay u sinaystaan? Tawreed maxaa ku yaallay? Waxay dhaheen Tawreed waxaa ku yaallay inta wejiga loo madoobeeyo, dameerna la saaro, qadaadkoodana laysu jeediyo, magaalada in la dhex mariyo oo macnaha waxa weeye lagu soo wareejiyo, saasaa Tawreed ku taal. Kadibna la jeedlo oo la karbaasho, intaasaa Tawreed ku taal. Nin culimadoodii ka mid uu u yeedhay nebigu sal alay wasalam, markaasuu Ilaahay ku dhaariyey. Ilaahay buu ku dhaariyey, wuxuu ku yidhi Ilaahay baan kugu weydiinayaaye Tawreed wuxuu ku yaallay isha. Markaasuu yidhi haddaad Ilaahay ugu dhaariso, Tawreed waxaa ku yaallay in dhagax lagu dilo. Marka wuxuu yidhi haddii ay Tawreed saa ku taallay maxaad u samayseen sidanoo magaalada ha la dhex mariyo iyo wejiga ha loo madoobeeyey iyo ha la jeedlo iyo warkan maxaa keenay? Wuxuu yidhi waxaa dhacday yacni zinadaa waxay ku badatay dadkii sharafta lahaa dhexdooday ku badatay reer Bani Israa'iil. Markaasaa waxay noqotay dadkii sharaf lahaa iyo madaxdii iyo dadkii magaca lahaa lama dhagax laguma dili karo. Maxaa la samaynaya marka? Zinadiina dhexdooda ay aada ugu faaftay. Waxay noqotay marka in dhagaxa lagu dilo la rajmiyo uun dadka uun macnaha intooda tabarta daran masaakiinta. Arrinkii baan ka fadhiisanay, waa laga shiray, go'aan waxaan ku gaadhnay ama mid sharaf leh ha noqdo ama midaan sharaf lahayn ha noqdee, ruuxu hadduu zinaysto in la jeedlo lala caan bixiyo bulshada la dhex mariyo wejigana loo madoobeeyo. Heshiiskaasaan gaadhnay oon markii dambe arrinta isugu soo ururinay. Ayib, marka ta ay bedeleen waxa weeyaan wejigii ha la madoobeeyo, dadka ha la dhex mariyo, ha la dhaleeceeyo, intani waa intay iyagu ku heshiiyeen. Kitaabka Ilahayna maxaa ku yaallay? Dhagaxa lagu dilo. Waxay leeyihiin marka taa inagu aynu sii naqaaneen ku dhaqmi jirnay hadduu Maxamed la yimaado oo yidhaahda labadan zinaystay ha la jeedlo, wejigana ha loo madoobeeyo, hana la dhaleeceeyo, intaa hadduu xukumo ka yeela.
Hadduu war kale la yimaado iyo dhagaxa lagu dilana had yeelina, diida bay leeyihin macana. In uutiitum hada fakhuduuhu wain lam tu'tawhu faxdaruu bay leeyihin. Kan aynu inagu naqaanay hadduu idinla yimaadona ka yeela, haddii kalena diida bay dheheen macana. Saas weeyaan. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala, yani xadiiska gabagabadiisu wuxuu ahaa nebigu wuxuu amray in la rajmiyo, dhagax baa lagu dilay labadoodiiba, ninkiiyo naagtiiba. Marka waa dad fitnaysan, dad la fitneeyey oo Rabbi subxaana wa tacala yani shaydaanuu fitneeyey wey. Ninkii fitna lala rabana oo Ilaahay fitnadiisa uu doonayo inuu baadiyeeyo uu qadarayna, wax haba yaraatee hanuun u heli kara ma jiro. Kuwaasi waa kuwa uusan Ilaahay damcin inuu quluubtooda dahiro. Adduunka waxay ku leeyihiin hoog, aakharana cadaab weyn bay ku leeyihiin. Quluubtooda in la dahiro laguma talagelin, iimaan inuu qalbigooda galo laguma talagelin, leanna iimaanka qalbiga nadiifiya. Gaalnimo iyo kufri iyo jahli inuu qalbigooda baaqi ku ahaadaa la qadaray. Saasuu Ilahay qorsheeyey subxana wa tacala. Yaa wax u qaban kara marka? Haddiiba Ilaahay saa qorsheeyey, yaa wax u qaban kara? Ma cid baa iimaan u siin karta ama Ilahay xagtiisa wax ugu keeni karta? Ma jirto iimaan. Yaa ayuha arasuulu, rasuulkiyow, rasuulow, laa yaxzunka yaysan ku murgilin aladiina kuwa yusaaricuuna degdegaya filkufri, gaalnimada dhexeeda ku degdegaya, min aladiina oo min aladiina kuwii ka mid ah qaaluu yidhi aamanaa waan rumaynay biafwaahihim, afafyaalkooda ku yidhi. Afka unbay ka dheheen wey macnaha. Wixii la dhahaya afka unbaa laga dhahaye ee waxaa laga wadaa afka ma dhaafsiisna. Walxaal bay saa yidhahdeen lam tu'min aynan rumaynin quluubuhum, qalbiyadoodu ma rumayn. Iimaanku qalbiga ma jiro, waa un afka. Saas way maanaa. Afkay ka leeyihiin, ka shahaadanayaan oo afkay ka sheeganayaan, laakiin qalbiga ma jiro. Waa munaafiqiintii kuwaas. Wa min aladiina kuwii ah, min aladiina horay ku cadsanta, kuwaasoo min aladiina kuwii ka mid ah, wa min aladiina kuwiina ka mid ah haaduu yahuudoobay, kuwii yahuudoobayna ka mid ah, kuwa afka iimaanka ka sheegtayna ka mid ah, marka labaadna kuwa yahuudooday ka mid ah. Labadaa kooxood gaalnimada ay ku degdegayaan waxba hayeyna ku murgini baa le. Samaacuuna hum iyagu samaacuuna kuwa dhegaysi badan weeye oo maqlid badan lilkadibi, beenta, beenta iyo kutirikuteenta iyo warka aan waxba ka jirin bay u dhag raariciyaanay jecel yihiin, taasi aada u dhegaystaan. Samaacuuna kuwa maqlid badan weeye oo dhegaysi badan liqawmin dad aakhariina oo kale, kuwaasoo lam ya'tuuka aan kuu imaanin. Yacni niman aan golahaaga imaaninba oo duruustaada imaaninba oo yahuud ahoo odayaal ah oo culimadooda ah oo xaggaasoo kale u fadhiya, kuwaasay aada u dhegaystaan oo warkooda qaataan. Adigana meeshaada way yimaadaan oo kuwan yaryarkaa meesha way yimaadaan, laakiin kuwaasay maqlaan, warkaaga ma maqlaan, ma qaataan. Kuwa laakiin ay ka tala qaataan ee aad ay u maqlaan warkooda waa kuwa aan kuu imaanin. Yuxarifuuna, kuwa aan kuu imaanaynin ee golahaaga aan imaanaynin, yuxarifuuna way leexiyaan alkelima, kelimadii, kelimooyinkii ayay bedelaan, hadalkiibay bedelaan, Ilahay hadalkiisay bedelaan min bacdi mawaadicihi, meelihiisii kadib, boosaskii Ilaahay dhigay kadib ayay bedelaan. Booskiibay ka qaadaan oo meel kaley geeyaan, macnihiisiibay bedelaan oo macno iyaga jeebkooda ah bay u sameeyaan, si iyaga hawadoodiiyo say rabaan uu ugu adeego, saasay sameeyaan wey macna. Yaquuluuna waxay leeyihiin in uutiitum haddii la idinla yimaado haadaa kan muxarafka ah, kan aan idiin bedelay ee anagu idiin dejinnay ee jeebkanaga aanu kala nimid ee sharciga aan idinka dhignay, kan oo kale haddii la idinla yimaado oo Muxamed idinla yimaado, fakhuduuhu qaata. Maxaa yeele waa kii aynu haysanay laftiisa. Hadduu yidhaahdo labada zinaystay yaan la dilin, dhagax yaan lagu diline, inta la jeedlo uun ha la dhaleeceeyo, ha la ceebeeyo, hadduu xukunkaa xukumo waa kaynu naqaanee ka qaata. Wain lam tu'towhu haddaan la idinla imaanin kaa muxarafka ah, in lam tu'towhu kaa aan bedelay haddaan la idinla imaaninna oo war kaleeto uu keeno, dhagax ku dila iyo waxa hadduu keenana, faxdaruu ka digtoonaada, iska jira marka, ha yeelina. Waman yuriid illaahu ciduu alla doono fitnatahu fitnadiisa falan tamlika heli maysid lahu isaga u heli maysid min Allahi xagga, falan tamlika hanan maysid, falan tamlika ma milkinaysid oo ma hanan kartid lahu isaga min Allahi xagga alle shay-an waxba ugama hanan kartid. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii wey lam yurid illaahu alla uusan doonin an yutahira inuu dahiro quluubahum qalbiyadooda inuu dahiro. Lahum waxaa u sugnaaday fi dunya adduunyada dhexeeda khizyun hoog baa usugnaaday, walahum ayagana waxaa usugnaaday fi laakhirati aakhira dhexdeeda waxaa kaloo usugnaaday cadaabun baa usugnaaday cadiimun oo weyn.
Samaacuuna, iyaga warkoodii waa lasii wadaa. Samaacuuna kuwa dhegaysi badan weya oo maqlid badan, lilkadibi beenta, baatilkiiyo waxaan waxba ka jirin bay aada u dhegaystaan. Akaaluuna kuwa cunid badan wey lisuxti xaaraanta. Fain jaa-uuka hadday ku yimaadaan nebiyow, faxkum xukum baynahum dhexdooda, aw amase acrid jeedso canhum xaggooda. Hadday kuu yimaadaan ayagoo xugumdoon ah, xukun oo kala xukun. Haddaad doontana iskaga jeeso, khiyaar baad leedahay. Wa in tucrid haddaad ka jeesato canhum xaggooda, falan yaduruuka ku dhibi maayaan shay-an waxba kugu dhibi maayaan. Wa in xakamta haddaad xukmiso, faxkum xukum baynahum dhexdooda waxaad ku xukumtaa bilqisti cadaalad ku xukum, si cadaalad ah ku kala saar. Maxaa yeelay ina allaha alla yuxibu wuxuu jecel yahay almuqsitiina kuwa cadaaladda xukuma, kuwa cadaaladda xukuma oo cadaaladda ku dadaala ayuu alla subxana wa tacala jecel yahay. Beentay dhegaysi badan yihin baa lagu soo celiyey. Waa ummad beeneed, runta iyo xaqa iyo cadaaladda iyo ma jecla, laakiin waxay jecel yihiin beenta, beentaasay aada u dhegaystaan. Akaaluuna lisuxti, xaaraamtana way cunaan. Dhagtooduna beenta unbay jecesha, afkoodii calooshooduna waa un xaaraam, laaluush iyo ribo iyo khiyaano iyo wax isdabamarin unbay ku noolyihiin, khaasatan nimanka culimadooda iyo hogaamiyaashooda way macnaha. Hadday marka kuu yimaadaan Nebi Maxamedow ayaga oo doonaya inaad kala saarto, haddaad doonto kala bixi oo kala xukun, haddaad doontana iska daa, ka jeedso, labada waad heli karta. Haddaad rabto inaad kala bixisana sharciga ilahay kugu soo dejiyey baad ku kala bixin. Maaha miday iyagu dejisteen iyo miday jeebkooda kala yimaadeen iyo miday aqoon jireen, maaha. Sida ilaahay uu kugu soo dejiyey baad ku kala bixin. Haddii kaleetana waxba idinkala xukumi maayo, idhaafadhe, iskaga jeedsa darto, waad heli kartaa. Haddaad ka jeedsato oo aad markaa aad diiddo xog kala saaridooda, maadaama ay gaala yihiin dana kalena wataan, daacadnimana ayna ka ahayna kala xukum, haddaad ka jeedsato dhibi kaasoo gaari maayo, kuma dhibi karaan, ilahay baa ku ilaalinaya subxana wa tacala. Haddii aad xukumtose ood go-aan ku qaadato inaad kala xukumto, waxaa la leeyahay cadaalad ku kala saar. Saas waa Nabi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh, cadaalad ku kala saar. Maxaa yeelay yahuudba ha ahaadee, yahuud ha ahaadee, yacni abqadu khalqi illahi haba ahaadee, khalqiga ilahay nimanka ilahay ugu necbiyay ha noqdeen, ha noqdeen nimanka Nebi Maxamed ugu cadaawo badan ha noqdeen. Laakiin masaladu waa maxkamad iyo dowladdu. Maxkamad mar hadday taagan tahay, xugum iyo maxkamad ay taagan tahay iyo dad ha la kala saaro, yahuudi weeye iyo nasraani weeye iyo muslim weeye ma kala leh. Marka waa in cadaaladda la istaaga wey macana. Kanaa wax naga dhexeeyeenoo igu kacsanaa male, kanaa diintayda ka soo horjeedo male, kanaa ila xigoo xisbigayga oon islaam wadanahay ma jirto. Waa in markaa cadaaladda lagu dadaalo wey macana. Maxaa yeelay xaaladdu sidii hore ma mar hadday yani xuquuq noqoto, bini aadam ay noqoto, xuquuqda goynteeda waa loo sameeyey macana. Dadka xuquuqdooda waa in loo gooyo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay kuwa cadaaladda sameeyuu jecel yahay oo cadaaladda xukuma. Marka sababtii hore soo sheegnay unbaa la daba joogaa, oo ah xukunkii Tawreed ku yaallay ay bedeleen, oo ahaa dadka zinaysta in dhagax lagu dilo. Kii ay bedeleen baa la daba joogaa. Nebi Maxamed markay leeyihiin bal u tagana, ma aha inay daacad ka tahay, daacadka ma aha. Nebi Maxamed sal alay waslam xaq buu wataaye haydin kala saara kama aha. Maxaa yeele maba ay rumaysnaba, rasuulnimadiisay bana diidan yihiinba, laakiin waxay ula jeedaan uu dana kalay wataan. Saas way maana. Waxaa kaloo iyadana Cabdullahi bin Cabbaas ka sugan inuu leeyahay aayadahan soo socdaayo waxay ku soo degeen laba reer oo yahuuda magaalada Madiina degana, saddex reer bay ahayd, laakiin qisadan hadda waxay ku saabsan tahay Banu Nadiir nimankii la odhan jiray, Banu Qurayda. Nimanka reer Bani Nadiir la yidhahdaa ka xoog badnaa oo ashraaf ahaan bay ahaayeen. Nimanka reer Bani Qurayda la yidhaahdana waa laga xoog badnaayo, waa la liidi jiray. Dagaallaa dhex maray waayo dhex, reer Bani Quraydaa si fiican looga adkaaday. Markii laga adkaaday baa guddoon waxay ku gaadheen oo ku heshiiyeen, haddii arrini ina dhex marto oo dil ama dhaawac ina dhex maraayo, ninka reer Bani Qurayda hadduu dil geysto waa in la dilo, qisaas. Laakiin ninka reer Bani Nadiir hadduu nin reer Bani Qurayda a dilo, asaga la dili maaye, waxa uu la qaadanay mag baa laga qaada bas. Saas maana. Yani waxa weye reer Bani Quraydaa gun laga dhigtay, waa la yani gun baa laga dhigtay, dad la liito oo dhiigoodu uusan la sinnayn ninka reer Bani Qurayday noqdeen. Ninka reer Bani Nadiir dhiigoodu lama sin.
Hadday mag tahayna lama sinna, hadday qisaas tahayna lamama qisaasanayo. Arrinkaasay marka ku dhaqmi jireen. Nebigu markii lasoo saaray sal lla alay slam bay reer Bani Qurayda marka arrinkii diideen. Reer Bani Nadiirow, ma soconaysa wixii hore aynu ku socon jirnay, wax soconaya ma. Oo maxaa dhacay? Soo negi hadda kahor ku heshiinima hadda waxay waagaa waad naga adkaateenoo xoog baad noo sheegatay, dan baa nagu kaliftay inaanu idinka yeelaa taas. Laakiin maanta yani waxa weye Maxamed baa yimid oo magaalada Madiina ka taliya, asagaanu u tegaynaa, wax gardarra ana maanta hadda kadib ma aqbalin, xaq darradaa yeeli mayno. Nebigaa loo wadayay salawatu rabbi waslamu caleyh oo arrintii loo keenay. Taas inay tahayna waa suurtagal oo nebigu markaa sal alay wasalam wuxuu xukumay oo uu ku yidhi dhiig dhiig ka fiican ma jiro, nin nin ka sarreeyana ma jiro, naftii laftiisha waa in loo dilo. Reer Bani Qurayda, reer Bani Nadiir, muslim ruuxii ruux dila waa in la dilo. Dadkii lahaa inay cafiyaan mooye, laakiin nin baa nin ka dhiig fiican war jira ma aha. Inay taa ku saabsan tahay oo axkaamtu taa ka hadlaysana waa suurtagal oo aayadda soo socotaay marka waxay ka hadli doontaa, aayadaha soo socda lagaga hadli doonaa naf hadday naf disho in loo dili, hadday san goyso waa in loo gooyo. Sababa nusuulku inuu kaa yahana waa suurtagal oo aayaduhu ay arrintaa ku saabsan yihiin. Arrintii labadii kala zinaystay inay ku saabsan tahayna waa suurtagal. Labada sababba inay hal mar wada dhaceen oy labadaba aayaddu kusoo wada degtayna waa macquula, waa suuroobi kartaa. Ibnu Kathiir baana saa rajaxaya. Samaacuuna wey kuwa maqlid badan weeye lilkadibi, beentay maqlid badan yihiin. Akaaluuna kuwa cunid badan weeye lisuxti, xaaraantay cunid badan yihiin. Dadka dhiigooday ku nool yihiino, macnaha waxa weye maray laaluush ka qaataan iyo markay minay ribo kula tacaamulaan iyo markay xoolahooda unbay jidad kala gedisan u maraan. Fa in jaa-uuka hadday kuu yimaadaan faxkum xukum baynahum dhexdooda kala xukum, aw amase acrid jeedso canhum xaggooda iskaga jeedso. Wa in tucrid haddaad jeedsato canhum xaggooda ood xukumkooda iska diido, falan yaduruuka ku dhibi maayaan shay waxba kugu dhibi maayaan. Falan yaduruuka yani kaa dhibi maayaan shay-an waxba kugu dhibi maayaan, wax alla waxay kaa dhimayaan ma jirto. Wa in xakamta haddaad xukumtana faxkum xukum baynahum dhexdooda bilqisdi, cadaalad ku xukum. Maxaa yeele ina Allaha alla yuxibu wuxuu jecel yahay almuqsitiina, kuwa cadaaladda xukumay, kuwa cadaaladda sameeya ayuu alla jecel yahay subxana wa tacala. Ayagii baa marka hadda lala hadlay nimanku inaysan Maxamed hana kala saaro daacad ka ahayn. Waxaa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala oy xumaan ujeed yihiin, wa kayfa sideebay yuxakimuunaka ay xaakim kaaga dhiganayaan, walxaal wa cindahum walxaal cindahum iyagoo agtooda ay tahay altawraatu Tawreed, fiihaa xaal ay Tawraad dhexeedana xukmullahi xukumka ilahay uu yahay. Uma markaa kadibna yatawallawna ay u jeedsanayaan min bacdi dalika, ka xaakim yeelashadaa kadib yay jeedsanayaan. Wamaa ulaa'ika kuwaasi maynan ahaanin bilmu'miniina mu'miniin maynaysan ahayn. Waa la yaabe, seebay xaakim kaaga dhiganayaan iyaga oo kitaabkii Tawreed ahaa uu dhexdooda yaallo, Tawreedna xukumkii Ilaahay uu ku yaallo. Kadibna weliba waxaaba kasii caja badan intay Tawreeddii ay rumaysnaayeen xukumkan ay doonayaanna uu ku yaalay, intay kasoo tillaabsadaan ay kuu yimaadaan oy xaakim kaa dhigtaan, markaad xukumtay kadib haddana inay ka jeedsadaan. Bal intay khalad galayaan fiir, Tawreed oo dhexdooda taallay xukunkanna ku yaallo way ka tageen, mayna banaanka marina Nebi Maxamed bay u keensadeen salawatu rabbi wasalamu caleyh, garsoore ka dhigteen. Markuu gartii gooyey oo xukumay mayna u hogaansamina way ka jeedsadeen. Marka Nebi Maxamedna ma rumaysna iyo kitaabka Qur-aanka wato, Tawreed iyo kitaabkii Tawreed ahaana ma rumaysna. Wamaa ulaa'ika bilmu'miniina, niman wax rumaysanba maa nimankan, waa niman ul maslaxadoon ahoo yani waxa weye la jiifiyaano banaan kolba sidii macnaha ay la noqoto un bahasha u rogrogayo, laakiin diin haabita iyo mabda' haabit ay ku socdaan ma jira way macna, kolba say iyaga naftooda ka helaan bay u rogrogayaan. Wa kayfa sideebay yuxakimuunaka kayfa sideebay yuxakimuunaka xaakim kaaga dhiganayaan, say xaakim kaaga dhiganayaan, wa cindahum iyaga oo agtooda atawraatu tawrada ay tahay, iyada oo Tawreed agtooda ay tahay, fiihaa xaal uu Tawraad dhexdeeda xukmullahi xukumka Ilahay uu yahay. Leanna xukumkan hadda nebiga ay u keenayaan oo ah yacni labada zinaystay maxaa loogu talinayaa, Tawreed buu ku yaalla xukum dhexdooduna yaalla. Bal Tawreed keena buu nabigu ku yidhi sal lla alay slam. Tawreed markii lasoo hordhigayna akhriya buu. Tawreed markii la akhriyey Aayaddii sheegaysay in dhagax lagu dilo labada zinaystaayey ayay gacanta saareen. Markaasay xagga horena ka akriyeen, xagga dambena ka akriyeen, iyadiina way ka boodeen. Cabdullahi ibnu Salaam oo meesha joogay baa wuxuu yihi: "War gacanta ka qaad meeshaad gacanta saaray." Hadduu gacanta ka qaadayba, waxaa meesha ka soo baxdayba aayaddii odhanaysay dhagax ku dila. War maxaa dhacay? Sootan meesha ku taalla maa maya Maxamed, adaan kaa qarinayni badhe, adaan kaa qarinayni. Marka waa saas xukunkani. Marka Tawreed waa ku yaallaa iyagaa, laakiin Tawreed intay ka tageen bay waxay dejisteen nidaam kale iyo qaab kaloo u ciqaabaan dadka sinaysta. Haddii la yidhaahdo waxay ku saabsan tahay dhiiggii iyo qisaastiina, hadda waxa weye Tawreed waxaa ku taallay reer Bani Israa'iil dhiiggoodu inuu simay. Maxaa reer Bani Qurayda iyo reer Bani Nadiir dhiiggooda kala fadilay? Ma Tawreed bay ku taallaa taas? Maya, kuma taalla. Tawreed waxaa ku yaalla inaad simantihiin. Marka Tawreed ayagoo dhexdooda ay taallo, xukunkuna ku yaallo, bay ka soo tageen, aday xaakim kaa dhigteen. Waa arrin la yaab. Wa kayfa sideeba yuxakimuunaka xaakim kaaga dhiganaya, wa cindahum ayaga oo agtooda attawraatu Tawreedi ay tahay, fiihaa xaal Tawreed dhexdeeda xukmullahi xukumkii Ilaahay u yahay, uma kadibna yatawallawna way jeesanayaan, min bacdi dalika xugum yeelashada, xaakim yeelashada kadib bay jeesanayaan. Markay xaakim kaa dhigteen kadib bay haddana xukumkii aad soo saartay bay ka jeesanayaan. Wamaa ulaa'ika kuwaasi maynan ahaanin bilmu'miniina mu'miniin ma aha, kuwa wax rumaysan ma aha. Laa Tawreed walaa Nebi Maxamed iyo kitaabku wata toona ma rumaysna, nima wax rumaysan maaha. Ina anzalna atawraata fiiha hudan wa nuurun yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu. Halkan baa marka waxaa laga guda galay kitaabkii Tawreed ahaa in la ammaano, kitaabkii Tawrada Ilahay soo dejiyey subxana wa tacaala, kitaabkii badan inuu ahaa. Ilaa annaga ayaa anzalnaa soo dejinay buu Rabbi subxaana wa tacala attawraata, Tawreed baan soo dejinay, fiihaa xaal dhexdeeda hudan hanuunin ay tahay, iyadoo dhexdeeda hanuun uu yahay, wa nuurun iyo iftiin, yaxkumu waxaa xukuma bihaa Tawreedu waxaa wax ku xukuma annabiyuuna nebiyadaa wax ku xukuma, aladiina nebiyadaasoo aslamuu hoggaansamay yay ku xukumaan, liladiina kuwiibay ku xukumaan haaduu yuhuudoobay, waalrabbaaniyuuna kuwii Rabbi loo aaneeyey ayaa iyaguna Tawreed ku xukuma dadka, waalaxbaaru culimadiibaa iyaguna ku xukuma Tawreed. Saddexdaa qoloba Tawreed bay dadka ku xukumaan. Waa nebiyadii aslamuu iyo rabbaaniyiintii axbaartu, saddexduba Tawreed bay dadka ku xukumaan. Bimaa shay sababtii bay Tawreed ugu xukumayaan ustuxfiduu laga xafidaa dalbay, inay Tawreed xifdiyaan dalabka laga dalbay daraaddii ama sababtiis. Bimaa shay sababtii bay macnaha waxa weeye ugu xukumayaan ustuxfiduu laga xafidaa dalbay oo min kitaab illahi kitaabka Ilahay ah. Wa kaanuu waxayna ahaayeen calayhi kitaabkaa dushiisa shuhadaa'a kuwa ka marag ah bay ahaayeen. Ee falaa takhshaw nnaasa dadka ha ka cabsanina, wakhshawnii aniga iga cabsada, walaa tashtaruu ha iibsanina biaayaatii aayadahayga hamanan lacag ha ku iibsanina qaliilan oo yar, waxooga adduunya ha dhaafsanina. Waman lam yaxkum ciddii aan xukumin bimaa anzala allahu wuxuu Ilaahay soo dejiyey ruuxaan wax ku xukumin, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unbaa alkaafiruuna kaafiriinta. Tawreed baan soo dejinay bu Rabbi subxana wa tacaala. Kitaabka Tawreed ah wuxuu watay hanuunin addoommada lagu hanuuniyey jidka saxda. Waxaa kaloo dhexdeeda yaalay Tawreed nuur, iftiin, meelaha mugdigaa iyo arrimaha dheeh galoo isku darmada iftiin kala saaro oo ummadda wax u iftiimiyana Tawreed dhexdeedu ku jira. Tawreed waxaa wax ku kala xukumahayay oo sharci ahaan iyo diin ahaan dadka wax ugu kala saarayay waxay ahaayeen nebiyadii Ilaahay u hoggaansamay, ambiyadii faraha badnaa ee reer Bani Israa'iil ayaa macnaha waxa weeye Tawreed wax ku xukumi jiray. Laga bilaabo Nebi Muuse calayhi salaam, laga soo bilaabo kitaabkii Tawreeda uu kusoo degay, ilaa laga soo gaadho Nebi Ciise calayhi salaam oo ugu dambeeyey ambiyadii reer Bani Israa'iil, intaasoo nebi waxay dadka ku xukumayaan oo kitaabkii Tawreed ah. Marka nebiyada Ilaahay u hoggaansamay baa Tawreed xukumayay. Yay ku xukumayeen? Liladiina haaduu, ku yuhuudoobay bay ku xukumayeen. Reer Bani Israa'iil iyo yuhuud bay ku kala xukumayeen oo ugu kala garsoorayeen. Ma nebiyada keliya xukumayay? Maya. Waxaa kaloo ayadana kitaabka Tawreeda dadka ku kala xukumayay alrabbaaniyuuna. Rabbaaniyiinta waxaa la yidhahdaa waa kuwa Rabbi loo aaneeyey oo Alla u go'ay, waa culimada caamiliinta.
Culimada diinta ku dhaqanto oo alla u go'ay, hebel waa nin ilaahay baa la dhaha, waa ruux ilaahay. Ruux markuu ilaahay u go'ay baa la yidhahdaa rabbaani la yidhahda. Kuwaasina ayaguna Tawreed bay wax ku xukumaan. Waxaa kaloo Tawreed wax ku xukumaa al axbaar. Axbaarta iyaduna waa culimadii, culimadii wey macnaha. Culimadii reer Bani Israa'iil baa iyaguna Tawreed dadka ku xukumi jiray. Saddexdoodaas waa nebiyadii, rabbaaniyiinta iyo axbaartu, saddexdooduba bulshadii reer Yahuudeed bay Tawreed ku xukumi jireen. Maxay ugu xukumi jireen? Waxay ugu xukumi jireen bima stuxfiduu min kitaab illah. Saddexdaa qolaba wuxuu Ilaahay ka dalbay inay kitaabkii Tawreedaha xifdiyaan. Nebiyada waxaa la yidhi kitaabka Tawreeda xifdiya. Culimada Rabbi u go'day ee caamiliinta iyo axbaarta oo culimada intoodii kale ah intaba Ilaahay wuxuu ka dalbay oo laga rabaa inay Tawreed xifdiyaan. Xilka Tawreed in la xifdiyo, la ilaaliyo, la dhaqangeliyo, la hirgeliyo, la waardiyeeyo, xilku iyagu saarnaa. Saas maana maadaama xilkaa Ilaahay saaray bay marka xilkii gudanahayaanoo dadkii bay ku kala xukumayaan. Saas maana marka Tawreed xifdigeeda ayagaa loo xil saaray. Baynamaa Qur'aanka iyo diinteenna xifdigeeda nina looma xil saarina, Ilahay isagaa subxaana wa tacaala isagaa qaatay. Saas maana innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun baa Ilahi subxana wa tacala. Annagaa soo dejinay Qur'aanka, dikriga, waxyiga annagaa soo dejinay, annagaana ilaalinayna bu Rabbi subxana wa tacala. Cidda Ilaahay uu ku ilaalinayo isagaa soo dirsanay. Maalin walba cid buu u soo saaraa ku ilaaliya, uu ku ilaaliyo o ku waardiyey. Dawlad iyo culimo iyo dad u taagan oo waardiyeeya buu Ilahay subxana wa tacala u samaysanay. Saas wax la bedeli kara maa. Saas daraaddeed baa lagu guulaysan waayey Qur'aankii iyo waxyigii Ilahay Nebi Maxamed uu ku soo dejiyey maalinkuu soo degay ilaa maanta, ilaa qiyaami saaca, in wax laga bedelaa lagu guulaysan laaya waa la kari waayey. Si kasta intay gaala isugu daydo, maxaa yeelay Ilaahay baa xifdinaya. Wax Ilaahay ilaalinayana nina ma bedeli karayo. Soo saas ma saas wax hal xaraf xaraka haddii laga bedelo xataa yani wax soconaya ma. Kitaabka Qur-aanka aad arkaysaan, haddii hadda macnaha intay madbacdo samaystaan gaaladu ay inoo soo daabacaan kutub Qur'aan ah oo wax ka bedelan yihiin, hal xaraka xataa hadday ka bedelaan u socon maayo. Ilmaha ugu yar oo 10 jir xataa aan dhammayn, xaafidulqur'aan ah, baa markaba soo saariya o xaraka meeshan ka bedelan, xaraf la bedele iyo kelimooyin meesha laga gooyiyo warkeeda iskaba dhaaf. Kan Ilaahay baa marka ilaaliyo xifdiyey. Laakiin Tawreed iyo Injiil labadaba Ilaahay ma ballan qaadin xifdintooda. Ee xifdintooda yaa loo xil saaray? Nebiyada iyo culimadoodii baa loo xil saaray. Ayaguna xilkii waa gudan waayeenoo hawshii loo xil saaray way ka gaabiyeen. Taasaa marka keentay Tawreedna in la bedelo, Injiilna in la bedelo, oo sidii Ilahay kusoo dejiyey subxana wa tacala maanta aynaan ahayn macna. Saas weya. Waxaa marka Rabbi yidhi subxaana wa tacaala markhaati bay ka ahaayeen kitaabka isagaa, iyagaa la markhaati geliyey. Waa qolyahaa saddexda lasoo sheegay. Dadka marka ha ka cabsanina, waxba ha ka cabsanina. Xukaamta laga hadlaya, dadka xukaamta ehe diinta Ilahay wax ku xukumayow, ha ka cabsanina dadka, aniga iga cabsado. Aayadahaygana waxoogaa adduunyaha dhaafsanina, oo xukunka diini diinta inaad dadka ku kala xukunto waxoogaa dheef adduunya ha dhaafsanin, laaluush ha dhaafsanin, magac ha dhaafsanin, hunguri ha dhaafsanin, kursi ha dhaafsanin. Waxaagaa waxaasoo dhan baa taban qaliilka ah. Ciddii aan Ilaahay wuxuu soo dejiyey wax ku xukumini kaafiriinta wayaan bu Rabbi subxana wa tacala. Iyaga unbaa kaafiriinta. Innaa annaga anzalnaa waxaan soo dejinay attawraata, Tawreed baan soo dejinay. Fiihaa xaal Tawreed dhexdeeda u yahay hudan hanuunin wa nuurun iyo iftiin. Yaxkumu waxaa xukumaya fiihaa tawre bihaa Tawreed waxaa wax ku xukumaya annabiyuuna, nebiyadii baa ku xukumaya, alladiina nebiyadaasoo aslamuu hoggaansamay. Nebi oo dhan wuu hoggaansan yahay, laakiin islaamnimada ayaa la sharfaya. Islaamnimadu waa diintii nebiyadoo dhan. Liladiina kuwii bay ku xukumayaan haaduu yuhuudoobay, mujtamacaadkii reer Bani Israa'iil oo yahuudoobay, ilaan yahuudda macnaa wax way iyagaa magaca wata, qolyahaasay ku xukumayaan. Waalrabbaaniyuuna baa iyaguna ku xukumay, kuwa Rabbi loo aaneeyo alla u go'ay. Waalaxbaaru iyo culimada reer Bani Israa'iil baa iyaguna ku xukumaya kitaabka Tawreed dadka ku xukumay. Bimaa shay sababtii bayna ugu xukumayaan ustuxfiduu la xifdi weydiistay. Ustuxfiduu bimaa shay sababtii ustuxfiduu xifdigiisa laga dalbay oo min kitaab illahi, kitaabka Ilaahay ah.
Waxa xifdigiisa laga dalbay ama dalabka laga dalbay iyo codsiga laga codsaday inay xifdiyaan kitaabka ilahay, taas sababteed bay dadka ugu xukumayaan oo u hirgelinayaan. Macna bimaa shay sababtii bay u xukumayaan istuxfiduu inay xafidaan la weydiistay oo min kitaab illahi, kitaabka ilaahi. Wa kaanuu waxayna ahaayeen calayhi kitaabka dushiisa shuhada'a kuwa markhaatiya ah. Intay joogeen markhaati bay ka ahaayeen, ayagaa loo xirsaaray. Falaa takshaw, ha cabsanina, annaasa, dadka ha ka cabsanina. Inaad ilaahay diintiisa hirgelisaan oo dadka ku xukumtaan dad cabsidiyeyna idiin diidin. Wakhshawni, aniga iga cabsada. Yacni dad baa ku dhaleecay, waa lagu dacaayaday, waa lagula dagaalamay, waa lagu dili, waa lagu xidhi, inaad xukunka ilahay qaadatay haba yaraatay yna kuu diid, cabsidaa ka bax. Wakhshawnii, aniga iga cabsada bu rabbi subxana wa tacala. Walaa tashtaruu, ha iibsa gadanina, biaayaatii, aayadahayga, hamanan, lacag ha ku gadanina, qaliilan oo yar. Yacni adduunyadoo dhan baa haman qaliil ah, waxoogaa adduunye ah ha ku iibsanina aayadahayga. Oo waxay imaan kartaa aayadihii markii loo baahnaa inaad dadka ku maamushood ku xukunto inaad dhaafsato waxoogaa laaluush, inay uga xilato waxoogaa qaraabtinima uga eexato, inaad uga tagto waxoogaa magac iyo kursi raadin ah. Walaa tashtaruu biaayaati hamanan qaliilan, saasaa laga wadaa. Waman lam yaxkum, ciddaan xukumin, bimaa shaygii anzala allahu, ilaahay uu soo dejiyey, ama yahuud ha noqoto ama nasaaro ama muslim, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa alkaafiruuna, kaafiriinta. Aayaddan marka kufri baa lagu xukumay, aayadaha dambana dulmi iyo fisqi baa lagu xukumi doonaa dadka ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa aan xukumaynin. Wa katabnaa, waxaan qornay, calayhim, dushooda waxaan ku qornay, yuhuudda dushooda waxaan ku qornay, fiihaa, Tawreed dhexdeeda waxaan ku qornay, ana nafsa, nafta, naftii, binnafsi, naf in loo dilayo, waalcayna, ishiina, bilcayni, il in loo fujinayo, waalanfa, sankiina, bilanfi, san in loo goynayo, waaluduna, dhegtiina, biluduni, dheg in loo jarayo, waasinna, iligiina, bisinni, ilig in loo fujinayo, waaljuruuxa, dhaawacyadiina, qisaasun, inay qisaas yihiin oo la kala goosanayo. Faman tasadaqa, ciddii sadaqaysata, bihi, kaas qisaastaa uu mutaystay ruuxii sadaqaystoo iska cafiya, fa huwa, cafigaasaa, kafaaratun, dembi dhaaf, allahu isaga waa loogu dembi dhaaf. Waman lam yaxkum, ciddaan xukumin, bimaa shayga anzala allahu, alla uu soo dejiyey, waman lam yaxkum, ciddaan xukumin, bimaa anzala allahu, wuxuu alla soo dejiyey ciddaan wax ku xukumin, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa aldaalimuuna, kuwa daalimiinta ah. Kitaabkii Tawreedaha axkaamtiisii soomaylaan soo sheegin, yacni waxa weeyaan reer Bani Quraydiya, reer Bani Nadiiroo laba qoysoo yahuud ah ayaan dhiigoodu sinnayn, oo ninka yacni quraydiga ah, ninka quradiga ah dhiiggiisu ka hooseeya iyo magtiisuba midka reer Bani Nadiir. Sidaasi Tawreedi kuma olin baa laleeyahay. Tawreed waxaa ku taallay oo weliba reer Bani Israa'iil ku waajibilay, naf haddii la dilo naftaa dishay waa in loo dilo. Naf naf male, reer, nasab, dhalasho, kursi, magac, darajo iyo dabaqo dhaqaale kuma xidhna. Naf hadday naf disho waa in loo dilo, saasaa ku taallay. Haddii macnaha waxa weeye isha la tuuro, waa in kii isha tuuray isha laga rito, midkii sanka gooyey waa in sanka laga gooyo, kii dhegta jaray waa in dhegta laga jaro, kii iliga fujiyey waa in iliga laga fujiyo. Wixii nabara ah iyo dhaawacood isu geysataanna waa in la kala qisaasto. Saasaa ku taal, saasaanu macnaha ku qornay. Sidaa markii lagu qoray kadib baa waxaa la yidhi ciddii sadaqaysato iska cafida oo inta laga galo yani mutaysta qisaas, yani waxa weeyaan cid baa laga dilay ama nabar baa loo geystay, dhag baa laga gooyey, san baa laga jaray, wuxuu mudan yahay inuu ka goosto qisaas, markaasuu iska cafi. Faman tasadaqa bihi fa huwa kafaaratu lahu, dembi dhaaf bay u tahay. Markaas dembi dhaaf bay u tahay. Waxaa laga wadaa Ilahay baa ugu dembi dhaafaya subxaana wa tacaala. Xadiis saxiixa nabigeena waxaa kaga sugan sal lla alay slam inuu yidhi: maa min rajulin yujraxu min jasadihi jiraaxa fayatasadaqu biha ila kafara allahu canhu mithla ma tasadaqa bihi. Addoon jidhkiisa nabar la gaadhsiinayo ma jiro oo markaa iska sadaqaysanayo o iska cafiyey, ilaa hadduu jiro Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uu dembigiisa ku dhaafaa intuu sadaqaystay in la eg oo dembigiisaabaa Ilahay u dhaafaa subxana wa tacala. Saas macana, yacni ma waxaad sadaqaysatay saddex meelood meel hadday dhanta Yani dembigaagii saddex meelood meel baa lagu dhaafay. Waxaad sadaqaysatay hadduu yahay nis yahay, dembigaagii niskii baa lagu dhaafay. Waxaad sadaqaysatay hadduu yahay naf dhan oo la dili lahaa badbaadinteeda hadduu yahay, yacni in dembigaagii oo dhan ba lagaa dhaafaa laga yaaba. Marka faman tasadaqa bihi fahuwa kafaaratun lahu, dembi dhaaf bay u tahay wey macana. Arrinkaasi waxa weeyaan iyada oo qisaasta la heli karo, ruuxu inuu goosto xaqiisa uu heli karo, yaa haddana Ilahay wuxuu ina jeclaysiinaya in la iscafiyo. Maxaa yeelay haddii dhib lagu gaadhsiiyey, dhibkaa inaad Ilaahay agtiisa geysato ood ruuxan kadaata iska cafido, xubinkiisa aadan goyninoo u badbaadiso, adiguna Ilaahay ajir kaga raadsato baa yaa kuu fiican. Haddaad tidhahda ilaa wa ilaaba waan goosanayaana, waa lagu ogoliyay. Saasaa macnaha layna leeyahay. Sidaasay Tawreed bay ku taallay. Tawreed ha ku taallee, innagana sida wey xukunkaa Tawreed ku yaallay ayaa diinteennuna qabtaa. Saas way macnaha. Xukunkaa Tawreed ku yaallay ayay shareecadeennuna qabtaa, in naftii naftisha loo dilo, xubnaha haddii la jaro laysu jaro, yacni wixii labare laysu geysto layska goosto. Tafaasiil badan baa ku jirta kutubta fiqiga aad ugu noqonaysaan iyo kutubta axaadiista, laakiin mabaadi'da guud saas wey, saasaa cadaaladda amaana. Wa katabnaa waa waajibinay calayhim, wa katabnaa waan qornay calayhim reer Bani Israa'iil dushooda waxaan ku qornay, calayhim cala aladiina haaduu, kuwii yahuudoobay dushooda waxaan ku qornay, fiihaa Tawreed dhexdeeda, anna nafsa naftii binafsi naf in loo dilayo, waalcayna ishiina bilcayni tuqfau bilcayni, il baa loo fujin, il hadduu ruuxu fujiyo tiisa baa la fujin, walanfa sankiina, yani walcayna walanfa sankiina bilanfi san ayaa loo goynaya, waluduna dhagtiina biluduni iyadana dheg baa loo jari, wasinna iligiina waa la fujini, bisinni ilig sababtii baa loo fujin, waljuruuxa dhaawacyada iyo nabaraduna qisaasun waa kala goos, qisaasun waa qisaasasho in la kala goosto si cadaalada loo kala goosto, saas way macnaha. Faman tasadaqa ciddii sadaqaysata oo iska sadaqaysato iska cafida bihi qisaasta, fa huwa kaasi kafaaratu wey. Tasaduqaasi waa laba: inaad tidhaahdo waan iska cafiyey oo kama rabo magna, kama rabo, mana qisaasanayo, waa ta ugu fiican wey. Inaad tidhaahdo qisaastii waan cafiyey, mag ha la isiiyo, xoola ha la isiiyana, iyaduna waa nooc cafi ah, laakiin midda hore ma gaari karto. Faman tasadaqa ciddii sadaqaysata bihi qisaasta, fa huwa tasaduqa iyo sadaqaysigaasi kafaaratu dembi dhaaf buu lahu isaga u yahay. Waman lam yaxkum ciddii aan xukumin bimaa anzala Allahu wuxuu Ilaahay soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu aldaalimiina, iyagoo baa daalimiina. Inta tilmaamo Ilaahay u samaynaya subxana wa tacala u fiirso, dadka Ilaahay diintiisa xukminteeda ka tegey kaafiriin baa la soo yidhi, haddana waa dhaalimiin bay aayaddani ku khatimtay, aayadda dambena faasiqiin baa loolan doonaa. Wa qafaynaa waxaan raacinay, waxaan qadaad raacinay, yacni calaa aathaarihim reer Bani Israa'iil nebiyadoodii raadkoodii waxaan qadaad raacinay, raadkoodii ay mareen waxaan raacinoo ka dabageynay biciisa bni Maryama, Ciisihii ina Maryam ah, musadiqan xaalo uu yahay mid rumaynaya limaa bayna yadayhi wixii isaga ka horreeyey oo min atawraati Tawreed ah, Tawreeddii ka horraysay buu rumaynaya. Wa aataynaahu waxaanu siinay Nebi Ciise alinjiila, Injiil baanu siinay, fiihi xaal uu yahay Injiil dhexdeeda hudan hanuun xaal uu yahay, wa nuurun iyo iftiin, wa musadiqan xaal uu yahay Injiili mid rumaynaya limaa bayna yadayhi kii ka horreeyey oo min atawreeti ah, min atawraati ah, Tawreeddii ka horraysay buu Injiil rumaynaya. Wa hudan hanuunin xaal uu yahay iyo wa mawcidatan waano lilmuttaqiina kuwa Alla ka cabsada lagu waa ambiyaa Bani Israa'iil iyo reer Bani Israa'iil wixii Ilaahay shuruuc iyo u soo dejiyey nidaam iyo axkaam ayaa waxaa la gebagabaynaya lagu khatimayaa reer Bani Israa'iil nebiyadooda nebigii ugu dambeeyey, Nebi Ciise caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, ayaanu ka dabageynay buu Rabbi yihi subxana wa tacaala, oo raadkii nebiyada reer Bani Israa'iil ay mareen baan isagana marinoo ka dabageynay baa le. Qafaynaa waan qadaad raacino. Shaygu markuu gadaal kaaga yimaado, qadaadkaaga ka yimaado ayaa la yidhahdaa qafiga la yidhahdaa, macnaha gadaal baanu ka raacino. Ciisa bna Maryam wuxuu rumaynayay Tawreeddii ka horraysay, Tawreed ayuu rumaynayay oo reer Bani Israa'iil Tawreed buu ugu yeedhay. Waxaanu siinay buu Rabbi Ilaahi subxaana wa tacaala Injiil baanu siinay, waa kitaab. Injiil dhexdeeda waxaa ahaa hanuunin iyo nuur, iftiin, hanuunin dadka lagu hanuuniyey jidka Ilahay raalli ka yahy.
Iyo nuur iyo iftiimin oo dadka nolosha u iftiimiso, shubahaadka iyo waxyaalaha shakigu ka gala iyo mugdiyada u iftiimiya. Injiili waxay ahayd Tawreeddii ka horreysay bay rumaynaysay. Injiil iyo Tawreed laba kitaab oo kala dambeeyey bay ahayd, laakiin wax weyn kumaysan kala gedisnayne, axkaam aan badnayn oo laga bedelay Tawreed ayaa Injiil ku tahay. Saas maana waa kaan soo maray, waliuxilla lakum bacda aladii xurima calaykum, Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam isagoo odhanay wixii laydinka xaaraameeyey oo Tawreed lagu xaaraameeyey qaarkii inaan idiin xalaaleeyaan u imid. Qaar waxyaalihii xaaraamta ahaa ee Tawreedi xaaraamaysay qaar ka mida inay Injiili xalaalayso unbaa loo soo dejiyey, wailaa labada kitaab saa uma kala foga. Saas way macnaha. Ayib, saas daraaddeed baa hadda yani waxa weeyaan ay nasaarada iyagu Yahuuddu maba rumaysna kitaabkii dambe Injiil maba rumaysnee, laakiin Kristiyaanku wixii uga dambeeya waxay u yaqaanaan laba kitaab oo cahdigii horiyo cahdigii dambey dhahan. Labada kitaabba macnaha maraajicdoodu ka mid yahay u noqdaan macnaha saas weyaan. Marka laba kitaabo yacni ka dambe uusan kii hore wax badan ka bedelin bay ahayd. Wahudan hanuunna waa ahaa kitaabkaas, hanuun wuu ahaa iyo waano dadka muttaqiinta la waaninayo la hanuuninayo buu ahaa. Waqafaynaa waxaanu raacinay silsilada wax loo soo wada u fiirso, yacni waxaa laga soo bilaabay Nebi Muuse iyo kitaabkii Tawreed ahaa. Waxaa la marinayaa oon hadda ku dhex jirnaa Nebi Ciise calayhi salaam oo reer Bani Israiil ugu dambeeyey. Nebi Ciise yaa ku xigay, Nebi Maxamed iyo kitaabkiisii baa ku xigay. Waa aayaadka ka dambeeyaa imaan doona. Tartiibkaasa loo wada kullina waxaa layna barayaa kutubta Ilaahay uu soo dejiyey iyo rususha uu soo diray waxay ummadaha ula yimaadeen iyo mujtamacaadka waxay ahayd war kitaabka Ilaahay qaato isku xukuma, haddaad isku xukumi weydaanna waad gaaloobaysaan. Kulligood saasay la wada yimaadeen. Waqafaynaa waxaanu raacinay calaa aathaarihim reer Bani Israa'iil ambiyadoodii raadadkoodii waxaanu raacinay biciisa bni Maryama, Ciisihii ina Maryam aha, musadiqan isaga oo rumaynay limaa shaygii bayna yaday hortiisa ahaa oo min atawraati ah. Wa aataynaahu waxaanu siinay alinjiila, Injiil baanu siinay, fiihi xaal uu Injiil dhexdeeda yahay hudan hanuunin iyo wa nuurun nuur. Wa musadiqan xaal uu yahay Injiil mid rumaynaya limaa shay buu rumaynayaa bayna yaday hortiisa oo min atawraati ah, Tawreeddii ka horraysay buu rumaynaya. Wa hudan xaal uu Injiil yahay, hanuun xaal uu yahay iyo wa mawcidatan waano lilmuttaqiina kuwa alla ka cabsan, muttaqiinta xaal uu yahay hanuun iyo yani waano iyo caqli celin uu yahay macna. Walyaxkum ahlu linjiil, haddii Injiil Ilaahay soo dejiyey sifaadkaa iyo tilmaamaha iyagoo leh, qoladii Injiil loo soo dejiyey sidanaa lagu yidhi: walyaxkum ha xukumeen ahlulinjiili Injiil dalkeed dadkeedi bimaa shaygii anzala Allahu Ilaahay uu soo dejiyey fiihi Injiil dhexdeeda uu ku soo dejiyey, arrinkaa dadkaan ku kala xukumeen. Waman lam yaxkum ciddaan xukumin bimaa anzala Allahu wuxuu Alla soo dejiyey fa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga keligood baa alfaasiquuna kuwa Ilahay daacadiisa ka baxaya. Ree Injiileed iyo nimankii loodhan jiray yani Nasaaro, ayagana waxaa lagu yidhi kitaabka Injiila waxaan ku soo dejinnay isku xukuma, isaga ku kala baxa, maxkamadaha dhigta, dowladuhu ha idinku maamuleen, sidaasaa la. Haddii sidaa la yeeli waayo, ninka Ilaahay wuxuu soo dejiyey wax ku xukumi waayaye, kuwa wey kuwa faasiqiinta Ilahay daacadiisa ka baxay. Hadalkii uu lagu yidhi Yahuudda unbaa Nasaarana Ilahay ku yidhi subxana wa tacala. Waa uun macnaha Ilaahay diintuu soo dejiyey iyo kitaabkuu soo dejiyey dastuur ka dhigtay, saas weyaan. Walyaxkum ha xukumeen ahlulinjiili Injiil dadkeedu bimaa shaygii anzala Allahu Ilaahay uu soo dejiyey fiihi Injiil dhexdeeda uu ku soo dejiyey. Oo macnaha waxaa ka mid ah waxa Injiil lagu soo dejiyey ku yaallay, waxaa ka mid ah Nebi Maxamed nebinimadiisa salawatu rabbi wasalaamu caleyh, iyo kitaabkuu soo dejinayo inuu xaq yahay, iyo markuu yimaado kitaabkaasi Injiil in la nasakhay. Saas daraaddeed waxay ku qasbanaayeen oo Injiil faraysay Nebi Maxamed markii la soo saaro inay Injiil dhaqankeeda intay ka tagaan kitaabka Qur-aanka qaataan. Wixii Injiil dhexdeeda ku yaallo inay dhaqan geliyaan oo xukumaan loo baahnaa tanaa ka mid saas macana. Waman lam yaxkum ciddii aan xukumin bimaa shaygii anzala Allahu Ilaahay uu soo dejiyey wax ku xukumin, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa alfaasiquuna kuwa Ilahay daacadiisa ka baxay. Marka hum lkaafiruuna iyo hum alzaalimuuna iyo hum alfaasiquuna labada aayadoodee hore Yahuud bay ka hadlayeen, aayaddanna waxay ka hadlaysaa Nasaaray ka hadlaysaa.
Ayib, laakiin axkaamtani yahuud iyo nasaare keliya uma taalee, cid walbay u taalla. Leanna waxa weeye sharcu man qablana sharcun lana, wixii shuruucdii ummadihii hore kutubtooda loogu soo dejiyey inagana sharci bay inoo tahay haddaan sharcigeenu bedelin. Wixii kitaabku sheego oo aan la bedelin oo aan yani waxa weye meesha laga saarin, sharci buu leeyahay. Cabdullahi bni Cabbaas radi allahu canhu iyo ardadiis Cataa iyo Taawuus waxay leeyihiin waxaa laga wadaa meeshan gaalnimadii diinta lagaga baxayay ma ahee, waa kufrun duuna kufrin, waa gaalnimo soke, kufri soke wey macnaha. Yacni kufrigaa laba qaybood u qaybsamo: kufri diinta looga baxo lagu gaaloobo, iyo kufri nusuusta qaarkood ay isticmaasho oo loola jeedo Ilaahay nicmadiisiibuu ku kufriyey, dembi weynna wuu galay, laakiin islaamkii kama bixin. Tani marka aayadahan saasaa laga wadaa buu leeyahay Cabdullahi bn Cabbaas radi allahu canhu. Laakiin tafaasiil fara badan bay culimadu gelinayaanoo ruuxa hadduusan Ilaahay diintiisa wax ku xukumin goormuu gaaloobayaa? Marna waa gaaloobaya oo diinta dhan buu ka baxaya, marna waxa weeyaan kama baxaye, wuxuu noqonayaa uun dembi weyn, kabiiro weyn buu noqonayaa, islaamnimada lagama baxayo. Ruuxii sharci aan ka Ilaahay ahayn dejista, kii Ilaahayna meeshaa iska dhiga, ictiqaadiya sharciga Ilaahay sida laysugu xukumi karo kanna in laysugu xukumi karo, ama kaniba ka fiican yahay kii Ilaahay, ama ka Ilaahay maanta inuusan nolosha la socon karin oo adduunka lagu xukumi karayn, siyaabahaasi ruuxu ictiqaadiye isagu waa gaaloobayaa biitifaaqi alculamaa, muran kama joogo taas, biijmaaci alculamaa kaasi islaamka waa ka baxaya. Maxaa yeelay alimaam Ibnu Kathiir caleyh raxmatullahi wuxuu soo guurinayaa ninkii la odhan jiray Jenges Khan oo ka yimid, yani waxa weeye mashriq ka yimid, xaggaa ka soo duulay, caalamulislaamina in badan qabsaday. Sharci wuxuu ka degay la odhan jiray Yaasiq la odhan jiray. Sharcigaa waxaa laga ururiyey buuhi oo uu ka keenay diinta islaamka qaar buu ka soo qaatay, yahuudiyada qaar buu ka soo qaatay, nasraaniyada qaar buu ka soo qaatay, qaarna asaga maskaxdiisa iyo jeebkiisa kala yimid. Kitaab noocaasoo kaluu dadkiisii uga tegey, kitaabkaasay isku xukumayaan marka islaamnimana way sheeganayaan. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir caleyh raxmatullah, culimada islaamku waxay isku waafaqeen dadka rumaysan Yaasiq inuu xaqiyo laysku xukumi karo inay gaala yihiin. Ijmac bay culimadu ku noqdeen. Waxaa hadalkaasoo kale soo guurinaya Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah. Tafaasiil aad u fara badan mas'alada waxaa kale culimada mucaasiriinta ah iyo culimadii horreysay intaba, mutaakhiriinta iyo mucaasiriinta iyo salafka intaba, tafaasiil fara badan baa ku jirta. Markay kitaab Ilaahay waxaan ahayn oo laysku xukumo mar gaalnimay noqotaa, diinta lagaga baxa, marna gaalnimo ma aho, way ka sokaysaayo waa dembi weyn. Waxay noqon kartaa dembi weyn oo kale. Haddaan tusaale soo qaadano, ruuxu diinta Ilahay buu rumaysan yahay, maxkamadiisuna waxay u furan tahay inay diin Ilahay wax ku xukunto, diin Ilaahayna kamuusan tegin, laakiin marmar baa waxoogaa hunguri ah, laaluush buu qaatay, laaluush yar buu qaatay oo labadii ruux buu kala exday. Ma gaaloobaya? Maya, ma gaaloobaya. Ama ma ahee wuu eexday, qaraabtinimo ama saaxiibnimo ruuxan ugu eexday, ma gaaloobayo, maadaama uu sharcigii Ilaahay rumaysan yahay weli inuu yahay midka laysku xukumayo, isaguna rumaysan inuu dembi galay, waxana aysan u banaanayn, waa ruux muslim oo dambaabay un. Laakiin ninka dastuurkii iyo nidaamkii dowladda oo dhan intuu bedelay, shuruuc kale meeshii geliyey, sharcigii Ilaahayna fogeeyey, ruuxii yidhaahda waa sharci Ilaah laysku xukumana dilahaya ama xidhaya, rumaysanna in kii Ilaahay maanta uusan adduunkaba ka socon karaynin oo loo baahnayn ama laga fiican yahay oo shuruuc dhaantahay ay adduunka ku soo biirtay, kaasi ninkii ka shakiya gaalnimadiisa isagaa gaal. Saas macana waa iska cadiya, kaa gaalnimadiisa shaki male. Maxaa yeelay Ilaahay shuruucdan wuxuu u soo dejiyey min ladun qoladii Tawreed loo soo dejiyey, qoladii Injiil loo soo dejiyey, kitaabka Qur-aanka on hadda u tegi doono aayadahani ka hadli doonaan, kulli Ilaahay wuxuu u soo dejiyey inay addoommada xukumaan, in lagu kala baxo, maxkamadaha la dhigto, dowladuhu xukumaan buu Ilahay ugu talagalay subxana wa tacala. Ninka intuu iska riixay ku kale booskiisii soo gashaday oo nidaam dhammaystiran meesha gashaday, isagana fogeeyey lana dagaalamay, hadda waxa weye islaamnimadiisa in loogu doodi. Marka ninka u doodaya islaamnimadiisa xagee buu wax uga dood uga keenaya macana? Masale qariiba wey, la yaab le macana. Saas weeyaan mas'alada. Marka tafaasiil in la geliyo oo wixii lagu gaaloobayo waxaan lagu gaaloobaynin inaan la dhihin lagumaba gaaloobayo totalba, waxaad doonto xukum ee ma gaaloobaysid, nidaamkaad doonto dejiso ma gaaloobaysid, waa murji'a wey.
Caqiidat lmurji'a way taas. In la yidhaahdo alxukmu bigayri ma anzala Allah oo dhanna waa kufri, isaguna waxa weeya waa ra'yu lkhawaarij. Ra'yiga saxdee salafka ay ku tageenaya a'immadu waxa weeye in mas'alada tafaasiil la geliyo, qaarna kufri buu noqon, qaarna kufri waa ka sokeeya, kabaa'ir dunuub buu noqonaya maana tafsiilka in la geliyo wey. Waanzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaas. Waanzalnaa waan dejinay, ilayka adigaan kugu soo dejinayo, alkitaaba kitaabkii baanu kugu soo dejinay, bilxaqi isagoo xaq ku dheeh, musadiqan isagoo xaal uu yahay mid rumaynaya, limaa kii bayna yaday hortiisa ahaa oo min alkitaabi kutubtii ah, kutubtii ka horraysay buu rumaynaya. Waa qur-aanka. Qur-aanku wuxuu rumaynayaa kutubtii ka horraysay oo Tawreed iyo Injiil ah iyo kuwii kaleba. Wa muhayminan xaal uu yahay mid ilaaliye ah calayhi kutubtii ka horraysay buu ilaalinaya, ama muhayminan mid lagu aaminay calayhi kutubtii isaga ka horraysay baa lagu aaminay. Ee faxkum xukum baa layidhi nebiyow, baynahum dadkooda dadka dhexdooda waxaad ku kala xukumtaa bimaa anzala allahu wuxuu ilaahay soo dejiyey. Walaa tattabic hana raacin ahwaa'ahum hawooyinkooda ha raacin, waxay naftoodu rabto ha ku raacin. Camaa jaa'aka wixii kuu yimid oo min alxaqi xaqa ha ka raacin, hawadooda hawadaada hawadooda ha raacinoo xaqa kuu yimid ha ka raacin. Likullin mid walba oo ummadaha ka mid a jacalnaa waxaanu yeelnay minkum xaaluu idinka idinka mid yahay shircatan shareeco ayaan u yeelnay, wa minhaajan iyo jid cad. Walow shaa allahu hadduu alla dooni lahaa lajacalakum wuxuu idinka yeeli lahaa ummatan ummad buu idinka yeeli lahaa waaxidatan oo mid ah, walaakin liyabluwakum, walaakin yani sharaca lakum hadihi sharaa'ic, sharaa'icdaa kala gedisan wuxuu idinku jideeyey liyabluwakum si uu idiin imtixaano fii maa aataakum wuxuu idin siiyey si uu idinku imtixaano daraaddeed. Ee fastabiquu u kala hormara oo u dhaqtama alkhayraati khayraadka yani u kala orotama. Fastabiquu u tartama alkhayraati khayraadka u tartama. Ilallahi xagga alla ayuu marjicukum noqodkiinu ahaaday jamiican xaalad idin fayunabi'ukum alla wuxuu idiin warrami bimaa shay buu idinka warramay kuntum aad ahaydeen fiihi dhexdiisa takhtalifuuna kuwa isku khilaafsanay. Tawreed iyo Injiil markii laga soo hadlay, Ilaahay wuxuu u soo dejiyeyna inoo sheegay oo in laysku xukumaa, ciddii xukumi weydana xukumka uu leeyahay la sheegay, ayaa waxaa loo yimid kitaabka Qur-aanka oo Ilaahay uu ku khatimay ku gebagabeeyey kutubtii xaggiisa ka imaanaysay oo dhan. Waxaanu kugu soo dejinay Nebi Maxamed oo kitaabkii isagoo xaq wato, xaq wato, baatil ma wato. Qisooyinkiisa iyo sheekooyinkiisuna waa run, axkaamtiisuna cadaalad bay ku salaysantay. Kutubtii isaga ka horraysayna wuu rumaynayaa, wuxuu u rumaynayaa kutubtii hore Tawreed iyo Injiilha waxaa ku qoray inuu kitaabkani imaan doono. Markuu yimid waa markhaati, laanna waxaad horay usii sheegtay saad u sheegtay hadduu u dhaco soo markhaati kuma waa rumay. Isaguna Tawreedii inay xaq ahayd iyo Injiili inay xaq ahayd buu dadka u sheegaya. Saas musadiqan limaa bayna yadayhi min alkitaab waa jinsiyo kutubtii hore o dhan baa laga wada. Waxaa kaloo tilmaamihiisa ka mida wa muhayminan caleyh. Haymanada waxaa laga wadaa halka hadda sida mufasiriinta salafku ay u badan yihiin, huwa alamiiru cala alkutubi asaabiqa, kutubtii ka horreysa o dhan midka lagu aaminay waa isaga. Isaga ayaa bedelaya, isaga wixii waafaqa oo Tawreed iyo Injiil ah wixii waafaqsan Qur'aankan ayaa sax. Tawreed iyo Injiil wixii kitaabkan khilaafsanna baatil wey. Saas wixii kitaabkan waafaqsan ayaa xaq ah, wixii kitaabkan khilaafsanna isagaa kala xukumaya. Marka muhayminan culimada salafku waxay ku fasirayaan, waxaad tidhaahdaa shaahid oo mid markhaati ah, mid ilaaliye ah, ama xaakim mid kale yani xukumahayo wixii isaga yani waxa weye isaga miisaan u ah, isaga wixii waafaqa waa xaq, wixii isaga khilaafo Tawreed iyo Injiilana waa baatil wey macnaha. Mar haddii kitaabka tilmaamahaalaan kuu soo dejinay nebiga kugu soo dejinay ee dadka ku kala saar wixii Ilaahay soo dejiyey, faxkum baynahum bima anzala Allah, wuxuu Ilaahay soo dejiyey ummadda ku kala saar oo Nabi Maxamed oo ku kala xukum, hawadoodana ha ka raacin wixii Ilaahay kuu xaggiisa kaaga yimid oo xaqa Ilaahay kuu keenay ee xagga Ilaahay kaaga yimid intaad ka tagto hawadooda ha raacin, say iyagu rabaan ha ku raacin, dhaqamada ay wataan ha ku raacin, yacni waxa weeyaan say iyagu doonayaan ha raacin. Hawada taasaa la dhaha hawada sayda shayga naftaadu ay rabto ee aad jeceshahay baa la yidhahda. Intaad taa raacdo xaqii xagga Ilahay kaaga yimid ha ka tag. Mid walba oo idinka idinka mida waa ummadahaasi waxaanu siinay bu Rabbi ilahi subxana wa tacala shircatan wa minhaaja. Shircada iyo minhaajka waxaa laga wadaa Ashirca bimacna shareeca, shareeco, axkaam, nidaam dhaqaalaha iyo ku saabsan, yacni ku saabsan qoyskii, nidaam axkaam baan usoo dejinay. Minhaajkuna waa jidka cad oo waxaa laga wadaa arrimaha caqiidada iyo mabaadida asaasiga. Saas maana ummad walba taasay lahay, laakiin rusushu waxay ka midaysnaayeen xagga mabaadi'da asaasiga, xagga sharaa'icda iyo axkaamtase way ku kala gedisnaayeen. Waa kii xadiiska saxiixa nabigu sal lay slam, naxnu macaashira alambiyaa awlaadu callaat, yacni haween laysla qabo caruurtood baanu nahay bu nabigu sal lay slam. Haddaanu ambiyadii nahay haween laysla qabo, macnaheedu waxa weeyaan diintanadu waa mid, aabbuhu waa kala gedisinya, laakiin waxaan dhihi lahaa hooyooyinku waa kala gedisan, laakiin aabbuhu waa mid. Macnaha tawxiidka iyo mabaadida aasaasiga isku mid baanu ka nahay, laakiin axkaamtii baanu ku kala gedisannahay sida carruurta hooyooyinku ay kala dhaleen ee isku aabbaha oo kaleeto. Saas way macnaha. Marka minhaajanta waxaad tidhaahdaa waa tawxiidkii, mabaadidii asaasiga ahaa ee kutubtu ay iskaga midka ka ahaayeen. Shircatanna waa shareecada iyo axkaamta oo nebi walba iyo kitaab walba shareeco madax bannaan, xalaalayn iyo xaaraamayn iskii u madax bannaan bay lahay. Maxaa yeelay masalada xalaalaynta iyo xaaraamayntu wakti wax maslaxa ku jirta in la xaaraameeyo ayaa hadda ayna ku jirin, saasay isu badbedeshaa. Laakiin arrimahan isbedelin baa jira weligood ilaa maalinka Ilahay adduunyada uu abuuray, ilaa inta kitaabkii ugu dambeeye laga soo dejinaya aan waxba iska bedelayn. Arrimaha waaweyne kutubta ay ka mid iskaga mid yihiin wey macana. Marka ummad walba waxaanu u samaynay shircatan wa minhaaja. Hadduu Alla dooni lahaa subxana wa tacala hal ummad buu idinka dhigi lahaa, hal kitaab baa laydiin soo dejin lahaa, hal rasuulna waa laydiin soo diri lahaa, hal ummadaad wada noqon lahaydeen. Laakiin Ilahay ma dooni subxana wa tacala. Ummado kala duwan, kutub kala duwan, rusul kala duwan baa laydiin soo diray. Waxaasaa loo yeelay in laydin imtixaano oo bal la fiiriyo ummadaha midda ugu fiican. Ma ummatu Maxamed baa ugu fiicnaan doonta? Ma qoladii nebi Muuse loo diraa ugu fiicnaan doona? Ma Ibraahim kuwii loo diray? Waxaa nebiyada loo badiyey, kutubtana loo badiyey in laydin imtixaano, sharaa'icdana loo kala qaybiyey oo sharaa'ic fara badan Ilahi usoo dejiyey subxana wa tacala, in laydin imtixaano bal la fiiriyo, laydin tijaabiyo, waa laydin jirrabaya. Mar hadduu saa yahay, fastabiqu lkhayraat, khayraadka marka u dhaqtama oo u kala orotama, xagga Ilaahay baad u wada noqon doontaan oo laydin celin. Waxa aad isku khilaafsantihiinna Ilahay baa idinka warrami doona, Ilahay baa idinkala saari doona. Macna hortiisaad ku kala baxaysaan oo maxkamadda Ilaahay ayaa addoommada kala xukumi doonta. Nin walba hadda waa isla qumaya, ka Tawreed haysta, ka Injiil haysta, ka Qur-aanka haysta, ka mabaadii kaloo baatil haysta, nin walba qumanihiisa qoorta ugu jira. Laakiin yaa saxsan? Maxkamadda Ilahay baa kala saari doonta subxana wa tacala. Saas way macna. Wa anzalnaa, waa dejinay, ilayka adiga xaggaaga nebiow, alkitaaba, kitaabkii baan kugu soo dejinay, bilxaqi, isagoo xaq xambaarsan, musadiqan xaal uu yahay mid rumaynaya, limaa shaygii bayna yaday hortiisa ah oo min alkitaabi kutubtii ah, kutubtii ka horreeyey isagoo rumaynaya, wa muhayminan xaal uu yahay mid xukumaya ama mid lagu aaminay calayhi kutubtii isaga ka horreysay, cala alkitaab, kitaabkii hadda ka horrey, macnaha kitaab oo macna kutub loola jeeday u noqonaysa. Ee faxkum, xukum nebiyow, baynahum dadka dhexdooda, bimaa anzala Allahu, wuxuu Ilaahay soo dejiyey dadka kula xukum, taas dadka ugu kala garsoor. Walaa tattabic, hana raacin, ahwaa'ahum, hawooyinkooda, waxyaalaha naftoodu ay jeceshahay ha raacin, camaa shay xaggii ha ka raacin, jaaaka ku yimid oo min alxaqi, xaqa kuu yimid hawadooda ha ka raacin. Likullin mid walba waxaan u yeelay, likullin mid walba jacalnaa waan yeelnay oo minkum xaaluu idinka idinka mid yahay. Likulli ummati wey, ummad walba waxaan u yeelay, ummad walba ayaa jacalnaa yeelay, minkum xaalay idinka idinka mid tahay, shircatan baan u yeelnay shareeco, wa minhaajan iyo jid cad baan u yeelnay. Minhaajku waa jidka cad, jid cad macnaha waxa wey yani mabaadi asaasi ah oo iska cad oo iyaga aan shaki ku jirin, jidka cad ah. Walow shaa Allahu, hadduu Alla dooni lahaa, la jacalakum, wuxuu idinka dhigi lahaa, ummatan, ummad, waaxidatan oo mid ah, hal ummad baaba laydinka wada dhigi lahaa hadduu Alla dooni lahaa, oo hal kitaab iyo hal rasuul baaba laydin soo diri lahaa. Laga soo bilaabo maalinkii layna abuuray ilaa hadda hal rasuul buu hadduu Alla doono soo wada diri lahaa, hal ummad baynu ahaan lahay. Walaakin liyabluwakum, meeshaa waxaa ku jira walaakin sharaca sharaa'ica almukhtalifa, shareecooyinka kala gedisan buu Ilaahay jideeyey. Muxuu jiday? Liyabluwakum, inuu idin imtixaano daraaddeed, fii maa shay dhexdii inuu idinku imtixaano, aataakum uu idin siiyey oo kutubta ah. Qolo walba wal kitaabkeedii say ula dhaqantaan la fiirinaya oo la jirrabaya. Fastabiquu, marka u kala hormara oo u baratama, alkhayraati, khayraadka u baratamo, yaan laydinka badin.
Tawreed iyo Injiil qolyihii la siiyey iyo kuwii kale kutubta la siiyeyna idinka fiicnaade oo kitaabkiina dhaqankiisa qaata oo hirgeliya, kaga fiicnaadoo khayrka uga hormara. Bal ilallahi, xagga Allah ayuu marjicukum noqodkiinu ahaaday jamiican xaalaad idishiin, fayunabi'ukum wuxuu idiin warrami Alle bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen fiihi dhexdiisa takhtalifuuna kuwa iskhilaafsan. Waxaad isku diidaneen oo isku dabamarsanaydeen Allah idinka warrami, macnaha waa laydinkala saari, macnaha waa laydinkala xukumay. Wa an ixkum xukum baynahum dhexdooda kala xukum nebiyow, bimaa shaygii ku kala xukum anzala Allahu alla uu soo dejiyey. Walaa tattabic hana raacin ahwaa'ahum hawooyinkooda ha raacin. Waxdarhum ka digtoonow an yaftinuuka inay ku fitneeyaan can bacdi maa shay qaarkii inay kaa fitneeyaan anzala Allahu ilahay uu soo dejiyey ilayka adiga kugu soo dejiyey inay kaa fitneeyaan ka taxadar. Fain tawallow hadday jeesadaan oo ilaahay xukunkiisa ay ka jeesadaan, faclam waxaad ogaataa annamaa yuriidu Allah allow inuu doonayo uun an yusiibahum inuu asiibo kuwa bibacdi dunuubihim dembiyadoodii qaarkood inuu ku asiibo. Wa ina kaiiran in fara badan oo min annaasi dadka ka midana lafaasiquuna kuwa ilahay daacadiisa ka baxay. Waa lagu soo celiyey. Soo kala xukum lama dhihi Nebi Maxamed oo dadka oo wixii ilaahay soo dejiyey ku kala xukum, aayaddiisa iyadiin ba haddana lagu celiyey. Wa an ixkum baynahum bima anzala Allah, wixii ilaahay soo dejiyey nebiyow dadka ugu kala garsoor oo dadka ku kala xukum, dadka hawadoodana ha raacin. Hawada waxaa laga wadaa nidaamyada kale iyo dastuurada kale ee ka ilaahay khilaafsan baa kulligood hawe ah. Kuwa laleeyahay iska jirna waa kuwa saas maana, ama gaalaha ka soo jeedeen oo gaalo inta laga keensaday ha laga soo qaato, waa hawo. Weliba hawadaaba isdhaantee ruux muumina xataa hawadiisa hadduu aan lawayn roona leh. Hawada gaala ha ahaato ama islaamnimo ha sheegtee, dhaqanka uu dejistaay waa hawadiisa. Hawadooda markaa raaci baa laleeyahay. Haddii mid aad dejisatay ay tahay oo xeer jajabahoo adigu aad dejisatay oo samaysatay uu yahayna, isaguna waa hawo. Wax kastoo ilaahay nidaamkiisa khilaafsani waa hawo bini aadan iyo makhluuq uu dejistay. Kuwaasaa laleeyahay markaa ha raacin, kana digtoonow baa laleeyahay nabiga sal lay waslam, oo iska jir in wixii ilaahay kugu soo dejiyey qaarkii ay kaa fitneeyaan. Yani waxa weeye ama xoog ama hanjabaad ama ma ahe macnaha waxa weye shukaamin iyo laaluush iyo xoolo ama yani wuxuun intay kugu fitneeyaan in wixii ilaahay kugu soo dejiyey qaar ka mida ay kaa kaxeeyaan oy kaa fitneeyaan, taa iska jir baa leleeyahay nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Nabi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh kama suuroobayso oo ilahay baa ilaalinaye, laakiin dadka hadalka u dhacaya waa inaga, dadka hadalka loola jeedayo waa inaga. Innagaa layna leeyahay kitaabka ilahay iyo wixii ilahay soo dejiyey xukunkiisa iyo inaad qaadataan oo dhaqan ka dhigataan, maxkamadaha dhigataan, dowlad ahaan isugu xukumtaan, yaan laydinka fitnayn oo gaaladu yaana idinka fitnayn, ma rabaan inaad isku xukuntaan macana sidaasa laleeyahay. Wa an ixkum xukum nebiyow, hadday jeesadaan oy ka jeesadaan ilaahay xukunkiisa, waa dad uun ilaahay doonayo inuu dunuubtoodii qaar ka mida ku asiibo ku ciqaabo. Dembigay galeen muxuu yahay? Waa kitaabka ilahay laga tago. Ninka kitaabka ilahay lagu kari la'yahay waa nin uun ilaahay ku talagashan yahay dembigiisa inuu ku ciqaabo. Dunuubtoodaa la rabaa intay ku dhintaan in ilahay u ciqaabo subxana wa tacala, ama adduunkaba ciqaabta loo soo dedejiyo. In badan oo dadka ka midana ilahay daacadiisa waa ka baxeen, kitaabka ilahay inay isku xukumaanna waa ka tageen. Wa an ixkum xukum nebiyow baynahum dhexdooda bimaa anzala allahu wuxuu ilaahay soo dejiyey ku kala xukum. Walaa tattabic hana raacin ahwaa'ahum hawooyinkooda ha raacin iyo waxyaalaha naftoodu ay rabto. Waxdarhum ka digtoonow oo ka taxadar an yaftinuuka inay ku fitneeyaan can bacdi maa shay qaarkii inay kaa fitneeyaan anzala allahu ilaahay uu soo dejiyey ilayka adiga kuu soo dejiyey, adiga xaggaaga wuxuu ilahay u soo dejiyey qaarkii inay kaa fitneeyaan ka taxadar. Fain tawallow hadday jeesadaan, faclam waxaad ogaataa annamaa yuriidu allah alla inuu doonayo un an yusiibahum inuu asiibo bibacdi dunuubihim dembiyadooda qaarkeed inuu ilaahay ku asiibuu doonaya, dembiyada qaarkeed inay ku dhintaan oo ilaahay ku ciqaabo unbaa la rabaa. Mar hadday jeesadeenoo ayna doonayn kitab ilahay inay isku xukumaan. Wa ina kaiiran in badan oo min annaasi dadka ka mid ihi lafaasiquuna kuwa ilahay daacadiisa ka baxay. Afa xukma aljaahiliyati jaahiliyada xukunkeedii miyay yabquuna raadinayaan? Waman axsanu yaa ka wanaag badan min Allahi alle xaggiisa xukman xukun liqawmin yuuqinuuna qowm yaqiininaya ilahay subxaana wa tacaala, yani sharcigiisa iyo masaalixda ku jirta dadka yaqiininaya, ilahay xukunkiisa yaa uga wanaag badan. Axkaamta bini aadamku ay isku xukumaan baa laba ah: Xugumna waa xugum jaahili ah, xugumna waa xugum islaami ah. Xugumka jaahiliga ah waa mid walba oo kitaabka ilahi iyo sunnada nabiga khilaafsan salawatu rabbi wasalaamu caleyh, waa xugum jaahili ah. Marka ma xugum jaahiliyay raadinayaan isagoo kii ilaahay u yaallo? Waa wax la yaab low. Maxaad shayga xun iyo ka wanaagsan isugu bedelanaysa? Intaasoo aayada, walaalayaal, waxay nagala hadlayaan inaan sharciga ilahay laynoo dhaamin subxana wa tacala, diin ilaahay laynooma dhaamo, axkaamteedoo idil inaynu qaadanno, qaybta ku saabsan dhaqaalaha inaynu qaadanno, qaybta qoyska iyo ku saabsan reerka inaynu qaadanno, qaybta dowladda iyo siyaasadda ku saabsan inaynu qaadanno, qaybta ku saabsan xidhiidhka bulshada inaynu qaadanno, qaybta ku saabsan maxkamadaha iyo dastuurka yaalla inaynu qaadanno, si buuxda inaynu u qaadanno. Wax inoo dhaama haba yaraata ma jiro. Si walba haddii laysu lugooyo sharciga ilahay wax dhaama la heli maayo. Yaa inoo diidan marka inaga hor istaagan? Laba qolaa inaga hor istaagan, laba qolo baa ilahay diintiisa inaga hor taagan inaynu isku xukunno. Qola waa qolada gaalada. Gaala waxay inooga hortaagan tahay diin ilaahay inaan isku xukunno. Waxa weeyaan waxay u diidan yihiin, waxaynan ogolayn ayaga kooda waxaan ahayn in adduunka lagu arko oo kooda ceebtiisii soo baxo ma rabaan. Saas daraaddeed bayna ugu diidan yihiin. Haddii maanta diinta islaamka faraha laga qaado bulshooyinka islaamku inay isku xukumaan, waxaa dhacaysa inay ka nolol fiicnaadaan bulshooyinkii gaalada, ka nabadgelyo fiicnaadaan, ka dowlado iyo siyaasad fiicnaadaan, dhinac walba marka la fiiriya kaga fiicnaadaan. Gaala markaasi ma rabto oo waxaynan doonaynin, inalama rabaan horta wanaaggaasi diinta ilahay aan ka helayna inalama rabaan. Waa kan soo marnay xasad daraaddii inayna inoola rabin, xaasidiin wey, ma rabaan, taa ma rabaan. Waa midda labaade, nidaamkoodaa la arki iyo xumaantiisa, ceebtiisaa soo baxaysa. Nidaamkooda xumaantiisa maanta adduunku wuxuu u arki la'yahay nidaam kalaaban jirinba oo loo ogolaynba inuu soo baxo. Bal ha la daayo oo mabaadi'da iyo afkaarta inta faraha laga qaado, marka halaysu fiiriyo si xor ah, ha laysu garab dhigo. Annagu waxaanu haynaa nidaamka reer galbeedka ka fiican, ka cadaalad badan, si walba uga dhammaystiran ayaanu haynaa, laakiin xorriyad ha naloo siiyaano dadka tusnay, caalamka aan u muujinay, xorriyad hanala siiyo. Haddii adduunku intuu soo wada wareego uu qaadan waayo, marka kadib waa macnaha waxa weyaan waa say sheegeen. Laakiin in layscaburiyo oo la yidhaahdo ma fulin kartaan, kuma dhaqmi kartaan, si walba ama hanjabaad ama cabsiin ama macnaha waxa weya maaragtay dacaayad iyo been, si walba in naloo adeegsado oo diintantadaata ay ka hor yimaadaan in laysku xukumaayey, waxay u arkaan inay maslaxadooda iyo dantooda ku jirto. Saas way macnaha. Taasi waa qoladaas, waa qolada gaalada. Qolada labaadee inoo diidani waxa weeyaan inaynu isku dhaqno waa qolyaha yacni waxa weeye gaalada inta badan la socda, gaala raacyada, oo iyagana ay la tahay haddii diintani laysku xukumo inay kursigooda waayayaan, magacooda waayayaan. Ayagana waxaan u sheegaynaa, war diintu magaca idinka qaadi mayso, kursigana idinka qaadi mayso, odaynimada iyo suldaannimadana idinka qaadi mayso. Adiga oo suldaan oo kursigaaga haystoo madaxweyne oo wasiir ah, dastuurkan uu qaado, ma kursigaaga diini kaa qaadi? Kursigaaga hayso haddaanad macnaha waxa saa qaali agtaada uga yahay hayso, laakiin diinta Ilahi subxana wa tacala dadka ku xukum. Gaal iyo nidaamkii iyo dastuurkii iyo dhaqan aan waxba ka jirin dadka aan ku lagu lugoyn. Labadaa qolaa marka inoo diidan, innagana way inaga heleenoo jahli iyo aqoon darro iyo nacasnimo iyo inaga oo diyaar isaga ah wax alla wixii laynoo sheegaba inaynu dhegta ku ridan, wax alla wixii laynoo sheegaba idaacad ka maqalno, telefishinka laynaga hago, diinteenii laynagu diro, culimadii laynagu diro, kii wax garanayo xataa lahaa war diin ilaahay nidaam qaadan ma jiro, kaasaa lanagu diro. Waxaa laleeyahay maarata waa argagixiso, meel buu ka soo jeedaa, waa mara ku dheg, qabta caydiya baa laleeyahay, xidha. Yaa soo haraya marka? Meel walba si walbaa laynoola dagaalamay. Marka inaynu marka diinta ilahay qaadano subxana wa tacala wax inoo dhaama ma jiro. Inaan laynoo dhaaminna waxaad ku garanaysaa ummadda islaamku taariikhda dheer ay leedahay, intay kitaab ilahay isku xukumaysay bay karaamo lahayd. Bal taariikhda dib u raaca, maalintay kitaab ilaahay ka tagtay oy gaalo daba gashay, maalinta ciziga iyo sharafka laga qaaday oy dullowday maalinkaas ay dulligii maalinkaa bilaabay baa ilaa iyo hadda saaran, maalinba maalinka ka dambaysana kasii daray. De xalku muxuu noqonaya? Xalku waa in loo soo noqdo meesha Ilahi subxana wa tacala dhig oo nidaamka ilahay aynu qaadano. Billahi calaykum, u fiirsada, maalinta waxoogaa cuntada ciriiri gasho ama ma ahee nidaamka dowladda waxoogaa loo bogi waayo, waa lagu mudaaharaadaa. Dowladana waxaad arkaysaa dabada loo rogayo, qabiil dhan baa.
Dowladda wuxuu ugu kacayaa annagaa naloo jeedaayo, macnaha reerka annagaa la yasay, dowladdii o dhan baa la rogaya, la caydhinaya. Laakiin dowladdan diinta Ilaahay aan danka lahayn la dagaalamaysa, nin haba yaraatee far u dhaqaajinaya maarkiisa. Raalli baa la leeyahay, waa la hoos fadhiyaa, khalaas, durbaankaa loo tumaya. Maalinta waxoogaa rootigu isdhimana ama waxoogaa kibistii la waayana waa lagu kiciya, markaasaa la kala tuuri. Diinteenniba waxoogaa kibisaa dhaanta, sooma? Kibis yar baa inala dhaanta shaksiyad xumadeeda iyo dadxumadeeda. Marka inu diinta Ilahay qaadano subxaana wa tacala oo marna yana raalli uga noqonin, xataa haddiina laga xoog bato, xataa haddiina lagu qasbo sankana laga geliyo, raalli marna kuma noqonayno, qalbiganaguna kuma tegayo shareecada Ilahi subxana wa tacala. Waxaan ahay weliganana waanu dalbaynaa, waana u taagnaanaynaa, waana codsanaynaa, waana u dagaalamaynaa sharci Ilahay dhulka lagu xukumo. Maxaa dhulka Ilahay baa iskale, addoommadana Ilahay baa iskale, sharcigana Ilahay baa iskale. Ninka soo galootigae addoommada Ilaahay sharci uu banaanka kala yimid doonayo inuu ku xukumo, ninkaasaa u baahan in la qabto. Ninkaa weeye ninka argagixisada, ninkaa weeye ninka bulshadu wax ka qariib oo caqiidadooda aan la soconin ku qasbay oo san ka gelinay. Ninkaa weeye ninka wada nidaam aan la socon karin bulshada iyo dhaqankeeda. Laakiin ninka diinta Ilaahay wada oo dadka warkaalayda ku haya, Ilahay buu dadka ugu yeedhay. Waana waxaan caqiidaysnayn. Walaalayaalow, bal u fiirsada, Allaha salaada tukada ina yidhi baa wuxuu ina yidhi xuduudda oofiya. Salaada tukadana waynu qaadanay, xuduudda oofiyana waynu ka tagnay. Wax socon karaa? Wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahuma Allaha yidhi baa wuxuu yidhi aqiimuu salaata wa aatuu zakaata. Isagaa ku yidhi Ilahay sakadiina waan bixin, salaadiina maslaxa iigu jirto, iyada waan tukanoo aakharaan ku rabaa, laakiin xuduuddan iga daa, ma rabe. Warkaasi war soconaya? Ma soconay. Kan Allihii amray baa tanna amray, waa inaynu iska sii u qaadano. Haddaan qaadanayno sooma aliimaanu bibacdin waalkufru bibacdin. Ilaahay diintiisa qaarna waanu rumayn, qaarna waanu beenin. Alla waa diiday subxana wa tacala. Saas macana. Afa xukma aljaahiliyati, ma jaahiliyada xukunkeeda ayay yabquuna raadinayaan? Jaahiliye bini aadan aan caqli lahayn oon cilmi lahayn wuxuu malmaluuqay oo isagu jeebkiisa ka dejistay, ma waxaasay raadinayaan? Waman cideebaa axsanu wanaag badan min Allahi xagga Alle xukman, xukm ahaan yaa Ilahay xaggiisa uga wanaag badan, liqawmin dad yuuqinuuna oo yaqiininaya Ilaahay subxaana wa tacala xikmadiisa iyo cilmigiisa iyo sharcigiisa iyo masaalixda ku jirta, dadka yaqiininaya uga wanaag badan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyo, laa tattakhiduu ha ka dhiganina alyahuuda yahuud iyo wanasaara nasaara ha ka dhiganina awliyaaa kuwa aad isjeceshiin, kuwa aad jeceshihiin ood isu hiilisaan ha ka dhiganina. Bacduhum qaarkood baa awliyaau bacdin qaarka kale awliya u ah. Waman yatawallahum ciddii ka weli yeelato minkum idinka idinka midi, fa inahu isagu minhum ayagu ka mid yahay. Ina Allaha alle laa yahdii ma hanuuniyo alqawma qowmkii alaalimiina ee aalimiinta ah. Yahuud iyo nasaaro waxaa ku darsanina caqiide iyo mabda iyo akhlaaq ha u dhawaanin. Wixii mucaamalo bini aadama la garay, wixii horumar adduunya la kala qaadanaya la garay, waa la isdhaafsadaa. Muslimiintu hadday horumar soo saaraan oo horumar adduunye ku saabsanna, gaaladu way ka qaadataa. Gaaladu hadday horumar adduunye gaadhaanna, muslimiintu waa ka qaataan. Taa lama ah. Laakiin inaad awliye ka dhigataan oo saaxiibo ka dhigataan oo kuwa aad wada tashataan ka dhigataanoo kuwa aad isjeceshiin ka dhigataanoo nidaamkii iyo dowladdii aad dhex gelisaanoo hayeelina baa la leeyahay. Sababteedaan u yeelin waxa weeye, nimanku ayagaa isxiga, yahuud iyo nasaaro ayagaa isxiga. Maalintii qur-aankani degayay waxay ahayd 1400 oo sano baa ka soo wareegtay qur-aankani maalintii Nabi Maxamed kusoo degay salawatu rabbi waslamu caleyh. Haddana maca dalika tilmaanta Ilahay oo aayadda ku tilmaamayo ilaa maalinkaa ilaa maanta sidii uu taagantay. War nasaaro iyo kiristanow, mabda ahaan annagaa yahuud idinka dhoweyn, maxaa yahuud idinku lifaaqay? Bacduhum awliyaau bacdin baa layi subxana wa tacala. Nimanku iyagaa isxiga, ama yahuud ha sheegta ama nasaara ha sheegta, iyagaa isxiga, ayagaa isjecel, ayagaa isu hiilinay. Idinka markay arrintiinu timaado ayagu isku dhinac bay jiraan. Ninkii weli ka dhigta ama jeclaada ama la tashada ama macnaha u hiiliyo ay macnaha waxa weeye talo iyo saaxiibnimo ay kala dhaxaysahay, ayaguu ka tirsan yahay bu rabbi subxana wa tacala. Waxba yuusan islaamnimada afka sheegin. Alimaam Ibnu Jariir Atabari caleyh raxmatullah, imam almufasiriin, wuxuu leeyahay yani waxa wey waa gaaloobaya, waa gaaloobaya. Maxaa yeelay ninku cidduu jeclaado ayuu berrita la meel yahay. Xadiis masmiga nabigeena ka soo wartay sal lay slam, ninkaad jeceshahay ood yani tala idinka dhaxayso ood la saaxiibtood fadhi wadaag la leedahay oo ninkaasi ka mid baad, isku dembi baad tihin, isku mabda' baad tihin, isku meel baa la mariyay qolyahaas. Macna tafaasiil baa iyadana ku jirto ka weliyeeshada gaalada laga weli yeesho marna gaalnimay gaadhaayo islaamnimadaa lagaga baxaa, marna dembi weyn wey. Labadaasay udhaxaysa iyaduna macna tafaasiil badan baa ku jirta. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, laa tattakiduu ha samaysanina Alyahuuda yahuud iyo wanasaara nasaaro ha ka samaysanina awliyaaa, kuwa aad isxigtaan ood isjeceshihiin ood isxidhiirisaan. Bacduhum qaarkood awliyaau bacdin, qaarka kale awliya u yihiin, ayagaa isxiga. Waman yatawallahum, ciddii ka weli yeelato oo minkum idinka idinka midi, fa inahu isagu minhum ayaguu ka mid yahay. Maxaa yeele ina Allaha alle laa yahdi ma hanuuniyo alqawma qowmkii alaalimiina ee aalimiinta ilahay ma hanuuniyo subxana wa tacala. Marka dawlad noo dhisa oo nidaam noo sameeya oo macnaha waxa weeyaan noo dejiya sharcigii aanu waddanka ku xukumi lahayn, idinkaanu raalli idinku noo idinku qanacsannahay. Wilaayada ka weyn xaggay ka iman? Wilaayada ka weyn xaggay ka iman? Noo soo dejiya, annaguna waan idin fulinaynaa, raalli baanu ku nahay. War waxaasi dullinimo ka weyn ma jirto, dullinimo ka weyn ma jirto. Caqligaaga makugu fillaan waay. Haddaad xataa intaad meeshaada iska tagto xeer jajabkaaga iska dejisataa waa qaadi lahay, sooma? Haddii aanu yeelayn ka Ilahay qaado subxana wa tacala, laakiin inaadu gaalun daba fadhido un dullinimo ka weyn ma jirto. Ayagay ka mid yihiin bu Rabbi subxana wa tacala dhaalimiintaas. Fatara aladiina fii quluubihim maradun, fatara waxaad arkaysaa aladiina kuwa fii quluubihim qalbiyadooda dhexdooda maradun uu cudurku yahay, yusaaricuuna ayagoo degdegaya fiihim yahuud iyo nasaaro dhexdood ku degdegay. Yaquuluuna waxay leeyihiin nakhshaa waxaanu cabsanayna, waanu cabsanaynaa, nakhshaa waxaanu ka cabsan an tusiibanaa inayna asiibto daa'iratun musiibo wareegta, musiibada wareegta inay nagu habsataanu ka cabsan. Facasa Allahu alla wuxuu mudan yahay an yaatiya inuu la yimaado bilfatxi, furid inuu la yimaado, iyo nasri iyo lib, aw amase amrin arrin inuu la yimaado min cindii agtiisa kala yimaado, oo fa yusbixuu markaa ay ahaadaan, kolkaa ay noqdaan calaa maa naadimiina kuwa qoomamooda, calaa maa asaruu waxay siraysteen dushiisa, fii anfusihim nafyaalkooda ay ku siraysteen arrinkaa marka inay ka ku qoomamoodaan. Wayaquulu waxay leeyihiin aladiina kuwa aamanuu rumeeye, waxay leeyihiin ahaaulaai kuwani aladiina kuwii miyaa aqsamuu dhaartay billaahi ilahay ku dhaartay jahda aymaanihim, dhaarahooda taagteeda, dhaarahooda taagta ay leedahay intay tabar leedahay dhaari ayaa waxay ku dhaaranayaan inahum iyagu la macakum la jirankiina inay ahayn. War nimankiisaa ku dhaaran jirayba. Xabitat waxaa burtay acmaaluhum camalyaalkoodii ayaa buray, fa asbaxuu markaa waxay ahaadeen khaasiriina kuwa khasaaray noqdeen. Halkani waxa weye waa munaafiqiin, waa mujtamac iyo bulshada muslimka qaar ku dhex jira, waa kuwaas macnaha yahuud iyo nasaarada jecel. Waxay Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, waxaad arkaysaa kuwa qalbigooda cudurku yahay, qalbiyada ka jiran. Jirada qalbigu waa munaafiqnimada iyo xasadka iyo jahliga iyo gaalnimo jacaylka iyo waa jirada qalbiga ku dhaca. Kuwa quluubtooda jiradu ay tahay yaad arkaysaa iyagoo ku degdegaya yahuud iyo nasaaro dhexdooda, iyagoo ku degdegaya inay ka weli dhigtaan, inay la saaxiibaan, inay sharci ka qaataan, inay isxijiyaan, kuwanay ku degdegaya lagama kari maayo, lagama kari maayo. Markii la yidhahdo war maxaa idinku kalifay oo nimankan ka rabtaana, waxay leeyihiin nakhsha an tusiibanaa daa'ira, masaa'ibta wareegta oo maalin boqolo ku habsata baan ka cabsanaynaa inay nagu habsato, saas daraaddeed masaa'ibtu markay timaado waxaan rabnaa inaanu u baxsano nimanka. Yani waxaanu ka cabsanaynaa in muslimiinta laga adkaado oo Nebi Maxamed iyo saxaabada la socotaa ay gaaladu ka adkaato. Maalinta ay adkaadaan baan rabnaa inaanu u baxsano saaxiibtinimadii hoose naga dhexaysa oo nidhaahno warnimayo gacan baan idinku lahayn, waa anagii idinla jirnay, annagu xaggiinaanu ahayn, jaamacadihiinaan ka soo baxnay, yani mabdigiinaanu fulinaynay, hadda maxaad annaga nagu gelaysaan? Musiibadu markay dhacdaanu doonaynaa inaan ku baxsano iyo ku cararno, saasay odhanaya. Oo musiibo inay dhici oo muslimiinta la wada tirtiyo oo diinta Ilahay laga takhallusi say rumeeyeen waa midda ay ka duulayaan. Rabbi wuxuu yihi subxana wa tacaala, waxaa alla mudan yahay inuu la yimaado lib iyo hiilo uu muslimiinta siiyo, ama arrin uu la yimaado nimankaa la kashfiyo ceebtooda banaanka loo soo saaro. Markay labadaa arrimood dhacaanna ay markaa noqdaan wixii ay qarsanayeen kuwo macnaha waxa weye ka qoomamooda. Gaalada macnaha waxa weye xijinta isxijinayeen ee qalbiga ugu qarsoonaa inay markaa ka qoomamoodaan markay muslimiintu xoogaystaan, rabbina arrinkii uu doonayay la yimaadiyo guushiiyo nasriga markaa inay qoomamoonayaan way macna, oy macnaha odhanayaan yani waxa weye arrinkii hor maxaa idinku watay, war maxaad isaga dayn weyde, war maxaa gaaladan baas idiin geey, qoomamay markaa ku kacayaan way macna. Waxay odhanayaan markay nimankii ay kashfismaan oo ceebtoodii bannaanka timaado ayaa mu'miniintu waxay odhanayaan war kuwaniisoo kuwii shalayto dhaarta kama dambaystaa dhaaranayay inay inala jiraan sooma, haddana maanta gaalada noqday ee warkoodiiba caddaaday, saasay odhanayaan macnaha. Camalkooda ayaa buray, markaasay kuwa khasaare noqdeen Rabbi subxana wa tacala. Cilladani waa midda lafteeda hadda maanta u geynaysa qaar badan oo muslimiina inay gaalada ku xidhmaan dowladahooda, Madaxdooda, siyaasiyiintooda, nidaamyadooda, waxa gaalada loo kari laayay waxay un kuleeyihiin gaaladaa xoog badan, gaaladii baa xoog badanoo hadda nimankan haddaan la raacin moogtahay hal mar bay kugu fadhiisanayaan, waaba ku dilhayaan bay kuleeyihin. Sheekhow, nimankan haddaan layska sasabin oo yani waxa weeyaan loo mujaamalaynin oo ayaga wax laga qaadanin oo la raacsanaanin oo waxay rabaan aan loo samaynin, hadda wayna tirtiriya, maxaynu samaynayna? Nakhshaa an tusiibanaa daa'iratun sooma waa un tii nimankaasi lahaayeen bay qoladana ku hadlaya. War Ilahay intaad isku xidhan subxana wa tacala wax ku tirtiri ma jirto, gaalada waxba ku yeeli maayo. Rabbigaa intaad ku kalsoonaato sharcigiisa qaado, Ilahay isagaa ku difaaci subxana wa tacala, wax ku taaban karana ma jirto, damaano wey midaasi macna. Fataraa waxaad arkaysaa aladiina kuwii baad arkaysaa fii quluubihim qalbiyadooda dhexdooda maradun uu cudurku yahay, yusaaricuuna ayagoo degdegaya fiihim yahuud iyo nasaaro dhexdooda iyagoo ku degdegay, xaggooday u degdegiyo afkaartooda iyo mabaadidooda iyo saaxiibnimadooda la saaxiibidooda u degdegaya. Yaquuluuna waxay odhanayaan nakhshaa waxaanu ka cabsan, yaquuluuna xaal ay leeyihin ama yaquuluuna waxay odhanayaan nakhshaa waxaanu ka cabsanaynaa an tusiibanaa inayna asiibto daa'iratun balaayo wareegtay, balaayada wareegtay inay nagu degtaanu ka cabsanayna, hadday nagu degtana inay iyagaanu doonaynaa inaan u baxsano berrito balaayadaasi markay habsato, saas way macana. Ayib, gaajaa dhici oo abaarooyin baa dhici oo cuduraa dhici oo hadda waxaa la doonayaa adduweynaha rabnaa inay noo soo gurmadaan, sidaas daraaddeed saaxiibnimaanu la samaysanahay iyo xidhiidh saaxiibnimo maya. War waxba masaa'ibtan waxan Ilaahay baa maamulee, Rabbigaa isku xidh subxana wa tacala. Nakhshaa waxaan ka cabsanaynaa an tusiibanaa inayna asiibto daa'iratu, facasa Allahu alla wuxuu mudan yahay an yaatiya inuu la yimaado bilfatxi, furid inuu la yimaado, muslimiinta uu furo, aw amase amrin arrin inuu la yimaado min cindii agtiisa kala yimaado. Arrinkaa kalena muxuu yahay? Waa in la fadeexeeyo nimankan qalbigooda waxa ugu qarsoon, saas maana. Oo fa yusbixuu markaa ay noqdaan, kolkaa ay noqdaan naadimiina kuwa qoomamooda calaa maa shay dushii kuwa ka qoomamooda asaruu ay qarsadeen fii anfusihim nafyaalkooda ay ku qarsadeen. Wayaquulu waxay leeyihiin aladiina kuwii waxay odhanayaan aamanuu rumeeyey ahaaulaai kuwani, waa markay fadeexoobaan, ahaaulaai kuwani alladii kuwii miya aqsamuu dhaartay billaahi ilaahay ku dhaartay jahda aymaanihim dhaarahooda kuwa ugu adag. Jahdiga waxay macnaha kuwa ugu taag badan, kuwa ugu taag badan oo ugu xoog badan bay ku dhaarteen, dhaartaba dambaysa macnaha. Jahda aymaanihim dhaarahooda kuwa ugu adag bay dhaarteen. Inahum iyagu la macakum la jirankiina inay yihiin. War kuwii shalay waa idinla jirnaada ku dhaaranay, dhaarkaba dambaysaasoo iyaga kuwan ma xabitat waxaa burtay acmaaluhum camalyaalkoodii baa buray, fa asbaxuu markaasay ahaadeen khaasiriina kuwa khasaaray. Hada billahi tawfiiq, wa sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi wasalam.